Xadathanii Cabdu bnu Xumaydin baa ii sheekeeyey, qaala wuxuu yihi akhbaranii Yacquub bnu Ibraahim, qaala Yacquub wuxuu yihi xadahanaa Muxamedun wahuwa bnu akhi Zuhri wey, Zuhri walaalkii ayaa dhale, Muxamed bnu Cabdillaah baa la yidhaha ibnu Muslim, can camihi adeerkii Zuhri buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Saalim bnu Cabdillaahi baa noo warramay, ana Cabdallaahi bna Cumar qaala inuu yidhi dallaqtu imra'atii, islaantaydii baa furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fadakara daalika, warkaas ayuu sheegay Cumaru Cumar linabiyi, nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Oo Cabdullaahi bnu Cumar baa gabadhiisii furay, xaaskiisii, markaasuu Cumar oo aabihii ah u sheegay nabiga. Fataqayada, wuu cadhooday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi murhu, amar Cabdullaahi,
Falyuraajicha, gabadha ha rajcaysto, ha ku noqda maadaamay xaa'idla ahayd. Falyuraajicha, ha rajcaysta, xataa taxiida, intay ka xaydla, xaydatan ukhraa, xaydlo kale, mustaqbalatan, oo xaydladaa la qaabishay oo xaydlo soo socotaa, siwaa xaydatihaa, xaydladeediina ka soo hadhay oon ahayn allatii xaydlada oo dallaqaha uu ku furay fiihaa dhexdeeda. Fain badaa lahu, hadday u daahirto, an yudalliqahaa, inuu furo, falyudalliqhaa, ha furo daahiran min xaydiha, xaydkeeda iyadoo daahirka, qabla an yamasaha, isagoon taabanin. Fadalika kaasi adalaaqu, dalaaqii weeye, furid lilciddati lagu furay, kamaa amarahu llahu, siduu Ilaahayba amray. Kolkaa fadalliquuhunna liciddatihinna, gabadha iyadoo daahira ah weliba duhri aan lagu jimaacin oon lagu taabanin in la furo weeye, waana dalaaqa sunniga la yidhaahdo. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa dallaqahaa mid furay tadliiqatan waaxidatan, hal dalaaq buu ku riday. Fa xusibad, waa la xisaabiyey, min dalaaqihaa, halkii dalqo ee xaydka dhexdiisa dhacday dalaaqeedii baa laga xisaabiyey. Wa raajacahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi wuu rajciyeystay, kamaa amarahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay oo siduu amray sala allahu calayhi wasalam. Wabihi qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yaziid bnu Cabdi Rabbi qaala xadaanaa Muxamed bnu Xarbin qaala xadaanii Zubaydiyu can Zuhriyi buu ka wariyey bihada lisnaad, hayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi qaala bnu Cumar, wuxuu yidhi Saalim ibnu Cumar wuxuu yidhi faraajactuhaa, waan rajciyeystay, wa xasabtu lahaa, waxaan u xisaabiyey atadliiqata, dalaaqdii, allatii taasoo dallaqtuhaa aan ku furay, dalqadaas aan ku furayna dalqad dhacday bay ahayd buuri, oo dalqadaas yacni dalqad dhacday wey. Kolka kolkii hore Zuhri waxaa ka qaadaya wiilku adeerka u ahaa, waxaa mutaabiceeye oo ku raacay ninka la yidhahdo Zubayd. Wa bi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin, walafdu lafdigu liabi Bakrin buu u sugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Wakiicun can Sufyaana can Muxamed bni Cabdiraxmaani buu ka wariyey, mowla aali Dalxata aha, can Saalimin buu ka wariyey, can ibni Cumara oo aabihiya, annahu ibnu Cumar dallaqa imra'atahu, islaantiibu siibu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fadakara dalika, warkaas Cumaru Cumar baa sheegay, linabiyi, nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi murha, amar, falyuraajicha, ha rajciyeysta, uma liyudalliqa, ha furo, daahiran xaaladay tahay, aw xaamilan, ama iyadoo uur laha furo, ila gabadha markay uur leedahay waxay ku cidda goosanaysaa ciddada biwadci lxamli. Wabihi qaala xadaanii Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiimin Ilawdiyu qaala xadaanaa Khaalid bnu Lmakhlad, waa kuufigii Qadawaani ninkii la odhan jire, qaala wuxuu yihi xadaanii Sulaymaanu huwa bnu Bilaalin Ilmadani qaala wuxuu yihi xadaanii Cabdullahi bnu Dinaarin Ilmadani can ibni Cumara, ibni Cumar buu ka wariyey, annahu kolkaas Saalimkii hore kolkii ka qaadaya hadda Cabdullaahi baa ibnu Dinaar baa ku raaca, annahu ibnu Cumar dallaqa imra'atahu, islaantiisiibuu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fasa'ala Cumaru, Cumar wuu weydiiyey, can dalika arrinkaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu su'aalay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi murhu, amar, falyuraajicha, ha rajicaysta, xataa tadhura, intay ka daahirowdo, uma taxiida, ay ka xaydda, xaydatan ukhraa, xaydlo kale, uma tadhura, ay ka daahirowdo, uma yutalliqa, ha furo, bacdu, intaa dabadeed, aw yumsika, ama ha haysto. Duhrigaa damba markay gasho ama ha furo ama ha haysto. Wabihi qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin Isacdiyu qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayihi can Ayuuba Sakhtiyaani buu ka wariyey can ibni Siriina qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi makaftu 20 sanatan, 20 sana ayaan nagaa, yuxadidunii, xaaladu ii warramaya, man laa atahimu, nin aana tuhmaysanayn. 20 sano baa xadiidkan Ibnu Cumar waxaa ii sheegi jiray buui dad aana tuhmaysanin oo culimadii waaweynaa. Oo ninkaasi muxuu sheegay? Yuxadidunii, waxaa ii sheekeynaya, man laa atahimu, nin aana tuhmaysanayn, ana bna Cumara, inuu Cabdullaahi bni Cumar dallaqa imra'atahu, islaantiisii uu furay, alaaan, saddex dalqadood, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Waxaynu ilaahayeen buri saddex dalqadood buu ku furay gabadha iyadoo xaa'idla. Deedna fa umira, waxaa la amray, an yuraajica, inuu rajceysto.
Fajacaltu waxaan yacnaha ahaabuu laa atahimuhum, waxaan gudagelay, fajacaltu waxaan gudagelay laa atahimuhum inay aana tuhmaysanaynin dadka, walaa acrifu lxadiida, xadiidkana ma garanayo, xadiidku inuu saa yaho saddex dalqadood ku furayo in kalena ma garanayn, dadkiina dadaan tuhmaysan ma, xataa laqiitu intaan kala kulmay Abaa Khallaabi, ninkii Abaa Khallaab Yunus bna Jubayrin Albaahiliy, taabici weyn buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa daa habtin, sugnaasho iyo tahabut midu saaxiib. Faxadaanii wuxuu ii sheegay Yunus annahu isagu sa'ala bna Cumar, inuu Ibnu Cumar isaguba weydiiyey arrintaa. Faxadatahu wuxuu u sheegay Ibnu Cumar annahu Ibnu Cumar dallaqa imra'atahu, islaantiisa inuu furay tatliiqatan, hal dalqad, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay. Fa umira deedna la amray an yarjicaha inuu ku noqdo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Siiriin, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Yunus, qultu waxaan idhi: afa xusibat, ma la xisaabiye caleyhi korkiisa, Ibnu Cumar korkiisa arrintaa ma lagu xisaabiye oo arrintaa ma lagu xisaabiye? Waxaa ku jira wixii iltifaatka la odhan jire. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: famah, maxay kala marka, famaadaa yakuunu wey haddaan la xisaabin halkii dalqad, maxaan loo xisaabin waay? Awa in cajiza, hadduu isagu cajizay oo kari waayo oo wastaxmaqa oo axmaqoobo doqomoobay, dee sideen loogu xisaabinay? Wuxuu leeyahay wain cajaza, hadduu cajizay oo uu ka cajizay inuu dalqadii waqti daahira, gabadha daahira inuu rido hadduu kari waayo, oo wastaxmaqo isagii doqomoobay oo dalqadii waqti xayd uu riday, seen loogu xisaabinay? Ayartaficu dalaaq wey, dalaaqii ma ka kor noqon? Hadduu isagii doqomoobay oo uu kari waayo, ka kor noqon maayo ee way dhacaysaa. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiici waqutaybatu qaala waxay yidhahdeen: xadaana Xamaadun can Ayuba bihada lisnaadi naxwo, hayra anahu laakiin Xamaad qaala wuxuu yidhi: fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, faamarahu, nabigu uu amray. Marka Xamaad baa ku raacay ninkii Ibnu Culaya ah. Wabihi qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Cabdisamad qaala wuxuu yihi: xadaanii abi can jadi can Ayuba bihada lisnaad. Haddana waxaa ku raacay Cabdisamad, ninkii la odhan jiray Cabdisamad ibnu Cabdilwaarith Tanuurigi yaa Ayuub haddana ka qaada. Wa qaala wuxuu yihi riwaayadiisa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa wuxuu yidhi: fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu weydiiyey can dalik arrinkaas, fa amarahu, rasuulku wuxuu amray an yuraajicahaa inuu ku noqdo gabadha, xataa yutalliqahaa intuu ka furo daahiran xaalay tahay mid daahirka oo xaydkii ka daahirowday, min gayri jimaaci, weliba jimaac la'aan oo duhrigaana una ku taaban. Wa qaala wuxuu yidhi: yutalliquhaa, wuu furayaabuu rasuulku yidhi, fii qubuli ciddatiha, ciddadeeda bilowgeeda, yani fi ibtidaai ciddatiha wey, fii qubuli ciddatiha. Wa bihi qaala xadaanii Yacquub bnu Ibraahim Adawraqiy can ibni Culayatu ka wariya can Yunusa can Muxamed bni Siriina can Yunusa bni Jubayrin qaala wuxuu yihi Yunus bni Jubayr, waa Abaqallaabkii, qultu waxaan idhi libni Cumar, Ibni Cumar waxaanu idhi: rajulu nin baa dallaqa imra'atahu, islaantiisii furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd. Faqaala wuxuu yidhi: atacrifu Cabdallahi bna Cumar? Cabdullahi bni Cumar ma taqaanaa? Waa hadda isagan la hadlayo un Yunus kolkuu arrintaa su'aal, atacrifu Cabdallaahi bna Cumar? Warata Cabdullaahi bni Cumar ma taqaanaa bur waa isagana. Fa inahu Cabdullaahi bni Cumar kaaba waa wixii iltifaatka la odhan jiray, dallaqa wuu furay imra'atahu, islaantiisii, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tagay annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa amarahu, fasa'alahu, wuu su'aalay nabiga, fa amarahu wuxuu amray an yarjicahaa inuu ku noqdo, uma tastaqbila ciddataha, ciddadeedii ay qaabisho. Qaala wuxuu yihi: faqultu lahu, waxaanu idhi, idaa dallaqa, markuu furo, ninka qaalada wataaye waa Yunuskii, Ibnu Cumar waxaanu idhi: idaa dallaqa rajulu, ninku hadduu furo imra'atahu, islaantiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idlaa, atactadu, miyay tirsan bitilka tatliiqat, dhalaaqdii xaydka ku dhacday ma tirsanoo ma hal dhalaaqoo dhacdayba mise waxba laga soo qaadi maayo? Qaala wuxuu yidhi: famah, markaa ma tirsan maxay tahay? Awa in cajaza, hadduu kari waayo isagii oo wastaxmaqa uu doqomoobo, sidee buuna ayna u tirsanayn? Isagii unba xaaraan ku dhacay oo waqtigii xaydka macnaha furay mooyeen. Ayartaficu dalaaq weye, wain cajaza wastaxmaqa, hadduu doqomoobo dalaaqu ma kor noqon, ma kor noqonaye. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbata can Qataada qaala Qataada wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Yunus bna Jubayrin qaala isagoo yidhi: samictu waxaan maqlay ibna Cumara yaquulu isagoo le: dallaqtu imraati, dallaqtu waxaan furay imra'atii, islaantaydi, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu tagay annabiya sala allahu calayhi wasalam, fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay lahu nabiga. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: liyuraajicha, ha rajciyeysto, faidaa daharad, markay daahirowd, fain shaa, hadduu doono, falyudalliqa, ha fur. Hadda maadaama xayd uu ku furay, ha rajciyeysto, kolka dambe haddii ay Ee uu doono, hadduu doono haba fure. Qaala wuxuu yihi: faqultu libni Cumara, Ibni Cumar waxaanu yiri: Yuunus baad weli socotaa, afaxtasabta, ma xisaabsatay, bihaa bitadliiqati, halkii dalqad ee aad xaydka ku riday ma kuu tirsanay? Qaala wuxuu yihi: maa yamnacu, maxaa mancinaya? Ara'ayta, ka waran, in cajaza, hadduu isaga kari waayo inuu waqtiga iyadoo daahira rido, wastaxmaqa, uu doqomoobo, macnaha yartaficu dalaaq, dalaaqi ma kor noqon hadduu isagii doqomoobo oo uu kari waayo inuu waqtiga duhriga rido, ma kor noqonayo wey. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Khaalid bnu Cabdillaah can Cabdilmaliki buu ka wariyey, can Anas ibni Siriina qaala Anas wuxuu yihi: sa'altu bna Cumara, Ibni Cumar baan weydiiyey. Yunuskii waad ka baxday, hadda waa Anas bnu Siriin ninka Ibni Cumar weydiiyey. Can imra'atihi, islaantiisii baan weydiiyey, allatii islaantii dallaqa uu furay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: dallaqtuhaa, waan furay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idla. Fadukira dalika, arrinkaasaa loo sheegay licumar. Fadakarahu Cumarna wuxuu u sheegay linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: murhu, amar, falyuraajicha, ha ku noqdo, faidaa daharad, markay daahirowdo, falyudalliqha, ha furo, liduhriha, duhrigeeda ha ku furo. Qaala wuxuu yihi: faraajactuha, islaanta waan ku noqday, uma dallaqtuha, waan furay, liduhriha baan ku furay. Dib riwaayadan Anas ibnu Sirin waxay kuu cadday intuu ku noqdo rajcaystay, kolkay daahirowdo inuuna sii haysan haddana furay. Qultu waxaan ihi wa Anas ibnu Siriina: factadta, maad tirsatay, bitilka tadliiqati, dalqadaa, allatii taasoo dallaqta aad ku furtay, wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idlaa dalqadaad riday ma tirsat? Qaala wuxuu ihi: maale, maxaa ii sugnaaday, laa actadu biha, aana u xisaabsanayn oona u tirsanayn, wain kuntu aaban ahaaba cajaztu, mid ka cajizay dalaaqi inaan iyadoo daahira furo, wastaxmaqtu, aan doqomoobabe, aniga unbaa keri waaya inaan iyadoo daahira fure, laakiin dhacday buuri taas. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Anas ibni Siriin anahu Anas samica, wuxuu maqlay ibna Cumara, qaala Ibnu Cumar isagoo yihi: dallaqtu imra'atii, islaamtaydii baan furay, wahiya xaa'idun. Faataa Cumaru, Cumar baa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, nabigu u warramay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: murhu falyuraajicha, uma idaa daharad, markay daahirowdo, falyudalliqha, ha furo. Faqultu libni Cumara, Ibni Cumar baanu idhi wa Anas ibni Siriin: faxtasabta bitilka tadliiqa, halkaa dalqad ma xisaabsatay? Qaala wuxuu yihi: famah, maxaana u xisaabsan waay? Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: xadaana Khaalid bnu Lxaarif xa waxadaanii Cabduraxmaan bni Bishrin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Bahzu qaala, waxay yidhahdeen waa Khaalid iyo Bahzi, xadaanaa Shucbatu baa noo sheekeeyey bihada lisnaad. Isnaadka kolkii hore dee Gundar baa ka qaaday, hadda waxaa ku raacay Khaalid ibnu Lxaarif iyo Bahzi. Hayra ana fii xadiiihima, laakiin labadan xadiidkooda waxaa ku sugan liyarjicha, kabtay tii hore liyuraajicaha aad kolkii hore ficilku mufaacalo ahayo, raajaca yuraajicu falyuraajicha, tan dambe laakiin hulaasi uu ka yimid oo min rajaca, liyarjicha, islaanta ha ku noqdo. Wa fii xadiiihima, waxaa kaloo xadiidkooda ku sugan, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Siriin: qultu lahu, waxaanu idhi Ibnu Cumar: ataxtasibu bihaa, ma xisaabsatay dalqadii? Qaala wuxuu yidhi: famaadaa yakuunu hayrahu, haddaana xisaabsanay maxaa kaloo jira? Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarana bnu Daawuusin. Haddana u soo gal riwaayada Daawuus, can abihi, aabihi Daawuus buu ka weri, annahu Daawuus samica, wuxuu maqlay ibna Cumara yus'alu, xaal la weydiinayo, can rajulin, ninoo dallaqa furay, imra'atahu, islaantiisa. Waxaa la weydiiyey nin islaantiisii furay, xaa'idan, xaalad ay tahay mid xaa'idlaa. Faqaala wuxuu yidhi: atacrifu, ma garanaysaa, Cabdallaahi ibna Cumar? Cabdulaahi ibni Cumar ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi, kolkaa Ibnu Cumar baa la su'aalay Daawuusoo fadhiya nin islaamtiisu xaa'idlaa furay. Qaala wuxuu yidhi: atacrifu, ma garan, Cabdallaahi ibna Cumar? Qaala wuxuu yidhi: nacam, Cabdulaahi ibni Cumar waan garanaya. Qaala wuxuu yidhi: fa inahu Ibnu Cumar dallaqa, wuu furay, imra'atahu, islaantiisa, xaa'idan xaalay tahay. Fadahaba Cumaru, Cumar baa u tegay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu alkhabara, warkiibuu Cumar rasuulka u sheegay. Fa amarahu, wuxuu amray rasuulku, an yuraajicaha, inuu ku noqdo. Qaala wuxuu yihi: lam yasmachu Yaziidu, lam asmachu, maanan maqal. Qaalada Ibnu Daawuus ka dhig faacilka. Qaala Ibnu Daawuus wuxuu yihi, Cabdullahi ibnu Daawuus: lam asmachu, duqa aabbahaya maanan maqal, yaziidu, isagoo ka kordhinaya, calaa daalika intaa. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, liabiih, aabbihii Daawuus, aabbahay Daawuus isagoo intaa ka kordhin oo wax ku daraya anu maanan arag bu.
Lagu tukadaa keenay. Qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed.
Qaala wuxuu yihi: qaala bnu Jurayjin, Ibnu Jurayj wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr, Abu Zubayr baa ii warramay, annahu isagu samica Cabdaraxmaan ibni Aymana inuu maqlay mowlaa Cazata aha, Caza mowlaheedii ah, Cabdiraxmaankaasi, yas'alu, isagoo weydiin, ibna Cumara, walxaal Abu Zubayri, Abu Zubayrna, yasmacu daalika, arrinkaa uu maqlayo.
Ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Ayman baa su-aalahayay Ibnu Cumar, Abu Zubayrna wuu fadhiyaa meesha uu maqlay. Wuxuu su-aalay Ibnu Cumar: kayfa taraa, seed u aragtaa, fii rajulin ninoo dallaqa imra'atahu, islaantiisii furay, xaa'idan xaalayta? Faqaala wuxuu yidhi: dallaqa bnu Cumara, Ibnu Cumar baa furay, imra'atahu, islaantiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo ah, calaa ahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisii. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, Cumar baa yidhi: ina Cabdallaahi ibna Cumara, inanka wiilkii Cabdullaahi ibna Cumara, dallaqa imra'atahu, islaantiisii uu furay, wahiya xaa'idun. Faqaala lahu nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: liyuraajichahaa, ha rajciyaysto, ha ku noqdo. Faradaha, wuu celiyey, wuu ceshaday weeye gabadhii. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa daharad, markay daahirowda buu rasuulku yihi, falyudalliq, ha furo, aw liyumsik, ha haysto. Qaala bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yihi: wa qara'a nabiyu, nabiga aqriyay sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa, haweenka markaad furtaan, fadalliquuhuna, fura, fii qubuuli ciddatihinna, ciddadooda bilowgooda. Fadalliquuhuna liciddatihinna, qira'a waxaa jirta fii qubuuli ciddatihinna oo qiraa'adaa hore ahayd, ciddadooda bilowgeeda furu aqriyey. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Abu Caasimin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can ibni Cumara, wuxuu ka wariyey naxwa hadihi alqisa. Abu Caasim baa hadda Ibnu Jurayj ka qaaday oo ku raacay ninkii Xajaaj al Acwar la odhan jiray. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdurasaaqi qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj: akhbaranii Abu Zubayr baa ii warramay, annahu Abu Zubayr samica, inuu maqlay Cabdiraxmaan ibna Aymana mawla Curwata ah. Hadda riwaayadan uu Cabdirasaaq uu ka qaadayo Ibnu Jurayj, Cabdiraxmaan mawlaa Curwataa ku qoran. Tii horena maxay ahayd? Mawlaa Cazata, sooma ahayn riwaayadii uu Xajaaj Alacwar ka qaaday? Midda saxani waa midaa hore. Yasmacu, xaaladuu maqlahayo, yas'alu, xaaladuu weydiinayo Cabdiraxmaanku ibna Cumar, wa Abu Zubayrna yasmacu, uu maqlay, bimithli xadiidi Xajaajin uu kala wariyey. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugan, bacdu ziyaadati, ziyaado barhkeed bay riwaayadani wadataa. Qaala Muslimun, Muslim wuxuu yidhi, saaxibu kitaab weeye, akhda'a, wuu gafay Cabdurasaaq baad odhan, oo Cabdirasaaq ibnu Sancaanigii, xaysu qaala, markuu yidhi Curwata, mawlaa Curwata, inamaa huwa, isagu mawlaa Cazata weeye. Kolkuu mawlaa Curwata yidhi wuu khadaay. Baabu dalaaqi halaat, saddex dalqadood, dalaaqa saddexda ayuu baab yahay. Isku meel ma ku dhacayaan saddexda dalqadood mise ma dhacayaan? Ruuxu hal meel keliya isagoo jooga hadduu islaantiisa saddex dalqadood bar ku furantahay yidhaah, ma dhici mise ma dhacayso? Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Muxamed bnu Raaficin, walafdu libni Raaficin buu u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbarana. Wa qaala bnu Raaficina wuxuu yihi: xadaanaa Cabdurasaaqi baa noo sheekeeyey, qaala akhbaranaa Macmarun can ibni Daawuusin can abi, aabihii Daawuus buu ka wariyey, can ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana dalaaqu, dalaaqu wuxuu ahaa calaa ahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahi zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abibakrin, Abibakr zamankii, iyo wa sanatayni, 2 sano, min khilaafati Cumara. Dalaaqu halaati, saddexda dalqadood waxay ahaan jireen waaxidatan, mid keliya. Faqaala Cumar bnu Lkhadaabi, Cumar bnu Khadaab baa yidhi: ina annaasa, dadkii, qad istacjaluu, waxay ku degdegeen, fii amrin, amar, kaanad ay u ahaatay, lahum, iyaga, fiihi, dhexdiisa, anaatun, degeni, aran in lagu degdegaay ahaynoo la deganaado yay ku degdegeen. Falow amdaynaahu, haddaan tegsiina, calayhim, korkooda, dee saasay ahaan lahayd oo fiicnaan lahayd. Fa amdaahu, wuu tegsiiyey, calayhim, korkooda. Marka xadiidkan saad aragto uu warinayo ninka la yidhaahdo Daawuusa, Ibnu Cabaas ka warinayo, kaana dalaaqu calaa ahdi rasuulillahi wa Abibakri wa sanatayn min khilaafati Cumar dalaaqu halaatin, saddex dalqadood. Laba fasil baa ugu waaweyn ama labadaa fasil baynu culimada kusoo ururay. Qolo waxay yidhaahdeen saddexda dalqadood waxay ahaan jireen hal dalqad baa la xisaabin jiraa loo jeedaa, oo saddexda dalqadood hal meel hadday ku dhacaan hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Fasirkaa dad baa maray, macnihiina wuu ka suurageli, inkastoo ta'wiil ay u baahan. Waxaa kaloo fasira kara xoog badankaa ta'wiilla aan u baahnayn, aadna culimmadu ay u mareen. Kaana dalaaqu, dalaaq wuxuu ahaa calaa ahdi rasuulillahi wa Abibakrin wa sanatayni min khilaafati Cumara dalaaqu halaati, saddexda dalqadood ee hadda dadku ay furayaan wuxuu ahaa waaxidatan, mid keliya waagaa hore. Dadku hal dalqado meel waagooda la iman jiray, saasaa looga jeedaa oo kabta hadda dadku saddex dalqadood ay iska wada tuurayaan mar keli aba, dadku way deganaayeen. Macnuhuna wuxuu aad saa ugu sii egyahay baa layidhi.
Ina annaasa qad istacjaluu fii amrin buu yidhi. Kolkaa haddayna sida ahayna ta kale laga dhigo, waxay ku degdegeen waa maxay baa loodhan lahaabay dheen. Dadku waagii hore hal dalqad keli ah unbay ridi jireen oo saasay haweenka ku furi jireen. Waagan dambe unbay soo baxday saddexda dalqadoodoo la israaciyo, oo kolka dambe dadku saddex dalqood israacintooda la yimaadeen. Fasirkaasaana aada u xoog badan. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Rawx bnu Cubaadata qaala akhbarana bnu Jurayjin xaa waxadaana bnu Raaficin walafdu lahu, isagaa u sugnaaday. Qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarana bnu Daawuusin can abi ana Aba Sahbaan, ninka Aba Sahba la yidhahda, qaala libni Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu u yidhi: ataclamu, ma og tahay Ibnu Cabaasow, inamaa kaanat halaatu, saddexda dalqadood waxay ahaan jirtay tujcalu mid laga yeelay waaxidatan mid keliya calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisiiya wa Abibakrin, Abibakr zamankiisiiya, wa halaaa, 3 sano min imaarati Cumara. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: nacam, aleelaha saasay tanna halkii unbay kala mareen. Waagii hore hal dalqad unbay dadku leeyihin jireenoo saddexdan dalqadood ee hadda lala yimaado hal mid baa laga yeeri jiroo midun bay ahaan jirtay, saasay dheheen. Qolana waxay dheheen maya, saddexda dalqadood markay dhacaan hal mid baa laga dhigi jiray baa loo jeedaabay. Calaa ayi kulli xaalin, waa waqtigii Cumar bnu Khadaab khilaafadiisii ka hore, khilaafadiisii 2 sano kadib iyada waa la isku waafaqay, ijmac baana ku guntamay. Inay waxa looga jeeda oo ahaa hal dalqad bay unbay ridi jireenna waxaa aada usii muujinaya ma arrin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar hadday saddexda dalqadood hal dalqad keli a ka dhigi jireen iyagu, ma Cumar baa marka bedeli kara oo odhan kara anu wixii ay nabiga iyo Abubakar iyo isku raaceen waan garab maray oo kabtii saddexda dalqadood hal dalqad ay ka dhigi jireen anigu saddex dalqadood baan ka dhigi, ma odhan karay dheh. Aad bay xufaadta uga hadleen xadiidka. Waxaa looga jeeda hal dalqad baa markii hore unbuu dadku isku furi jiray, haddana arrintii way adkaatay oo saddex dalqadood buu dadku u degdegaayo. Ibnu Cabaasna waxaaba caddaynaysa ninka nacamle waa Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas maba qabinba madhabkaa saddex dalqadood isku meel ku dhici maysa, maba qabinba. Aad waxaa ugu sii caddaynayaa Abu Daawuudka, riwaayadii Abu Daawuudka ku sugan. Yaa ninbaa Ibnu Cabaas u yimid oo markaasaa wuxuu yidhi: islaantayda saddex dalqadood baan ku furay meel keliya anigoo taagana waan furay, see yeelaa? Seen yeeli buu yidhi, wax kuu sugan ma jire. Markaasaa wuxuu yidhi: war Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wa anta lam tattaqi illaha, Ilaahay maana ka baqino wax makhraja kuma iyo kaca iga tag buul. Casayta amra rabbika wa baanat imra'atuka buku, Rabbiga amarkiisi baad caysoo saddex dalqadood ilaa Abu Daawuudkay ku taallaa inii saddex dalqadood la israaciyo ma ahayn in la ta'niye ahayd, Rabbigaana waad caasida, islaantaadina way baayta, waxbana kuma hayo. Aad bay uga soo aroortay Ibnu Cabaas madhabkiisu u cadiya. Calaa ayi kulli xaalin, kolkaa hore xadiidka macnihiisa saasay culimmadu isugu qabteen. Muxuu kolkii hore ma sidee ama saas waa xadiidka u xoog badan ee la soo qaaday waa xadiidka Aburukaan, ninka Aburukaan la odhan jiray. Xadiidkiisuna waa xadiidun mudaribun munqaticun laa yuxtaju bih. Waxaa loo baahan yahay inqidaaciisa iyo diraabkiisaba waa la cadayna dadka sug ee oran waa la xujaysan karaa, waa looga baahan yahay. Xadiidkaasi waa xadiid munqadica, waana waxaa weeye mudarib wey, ikhtilaafkiisu aad u badan yahay, lamana jamcin kara. Dad maqasha xadiidkaas waa mudarib, riwaayaadkiisa lama jamcin karo, laysuma keeni karaba. Welibaa saa daraaddeed saddexda dalqadood ruux hadduu meel ku hadlo, saddexda dalqadood hal meel isagoo taagan hadduu hadlo way dhacdo. Waa tahay. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Sulaymaan bnu Xarbin can Xamaad bni Zaydin buu ka weri can Ayuba Sakhtiyaani can Ibraahim bni Maysarata can Daawuusin ana Aba Sahbaa'i qaala wuxuu u yidhi libni Cabaasin: haati la kaale min hanaatika, fataawidaadii oo cumad fatwoo jirtay, bal Ibnu Cabaas oo la kaale hadda fataawidaadii iyo waxaagii aad sheegaysa. Alam yakuni dalaaqu halaat, saddexa dalqadood miyayna ahayn calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abibakrin waaxidatan, hal mid keli? Faqaala wuxuu yihi: qad kaana dalika, arrinkaasi wuu ahaa. Falamaa kaana fii cahdi Cumar, Cumar zamankiisii markay ahayd, tataabaca annaasu, tataabaca ahayd, tataayaca qore, tataabaca wey, tataabaca annaasu, dadkii baa isku raac la iska soco fi dalaaq, dalaaqa ayay isku raaceen dadkii oo dalaaqii bay israaraaciyeen. Soomaaliga tanaa ku cadhay hal dalqad baa kolkii hore la jiri jiray waagii Sayidina Cumar bnu Khadaab iyo dadki israaraaciyeen. Fa ajaazahu caleyh, deedna kolkaasuu ku meelmariyo ijaaziyey.
Baabu wujuubi lkafaarati, kafaarada wujuubkeedu u baab yahay, calaa man xarama imra'atahu, islaantiisii ninkii xarima, walam yanwi dalaaqa, dalaaqana aan niyoon. Waa mid aad inoogu badan innaga tani oo ninkii islaantiisa iska xarima dalaaqna aan ula jeedin, kafaaratulyamiin baa waajib ku ah. Waa ninka islaanta dha xaaraan baad iga tahay, xaaraan baad iga tahay, way ku badan tahay innaga weliba reebaadiya, wax walba way ku hadlay. Hadda dadka xitaa qayb weel ay geli baad iga tahay, weel ay galay. Marka Soomaalida wax kastoo hadal ah way kuula imano, saasaan idhi horta saas maxay tahay, waxa hadda aad sheegaysa waa la arkayba mee. Kolka hadduu dhaho xaaraan baad iga tahay, ee aad bay madaahibtu isugu garamarsan tahay. Madhabka Shaaficiga hadduu dhaho dalaaq baan ula jeeday, xaaraan baad iga tahay, khalaas waa dalaaq. Hadduu dhaho maya dihaar baan ula jeedana, dihaar bay noqon. Hadduu dhaho labadaa midna maana ula jeedinna, kafaaratulyamiin baa ka waajibay, kafaarada kafaaratulyamiinka aydu. Madhabka Imaam Maalik baa meelaha ugu inkaarana kelimadaasoo kolkuu dhaho anta xaraamun calaya, mashhuurka qowlka mashhuurka madhabka Imaam Maalik waxaa weeyaan waa mudallaqu halaata, saddexdii dalqadoodba way tagtay buu ilahay isagu. Kolba haddayba madaahibtii qayb meeshaa martaa la iska ilaaliyo. Wabihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Hishaam yacni Dastawaayi u jeedaa, qaala wuxuu ihi kataba ilaya, wuxuu ii soo qoray Yaxya bnu Abi Kathiir yuxadisu isagoo ka sheekayn can Yacla bni Xakiim can Sacd bni Jubayrin can Ibni Cabaasin annahu Ibnu Cabaas kaana wuxuu ah yaquulu mid ah fi lxaraam, xaraamta dhexdeeda ninka islaantiisa xarima waxaa ku sugan buu odhan jiray yamiinun dhaar yukafiruha uu ka kafaara gudan, dhaar uu ka kafaara gudan baa ku sugan buu odhan jiray, waa Ibnu Cabaas. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu, rasuulka ku daya, dayasho wanaagsan baa idinku sugan, yacnaa rasuulka ka dhacday buu leeyahay. Oo lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagi mardaata aswaajikada, gabadh buu ku yidhi xaraam ba iga tahay, aamusaa sheegi, xaraam ba iga tahay, gabadh yaa sheegi buu ku yidhi. Halkaas marka yaaba laga qaadan buu leeyahay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Bishrin Alxariiriyu qaala wuxuu yihi xadathana Mucaawiyata yacni bni Salaamin can Yaxya bni Abi Kathiirin buu ka wariyey ana Yacla bna Xakiimin baa akhbarahu u warramay ana Saciida bna Jubayrin baa akhbarahu u warramay anahu Saciid samica Ibna Cabaasin buu maqlay qaala isagoo yidhi idaa xarama rajulu calayh, ninku korkiisa markuu ka xarimay imra'atahu islaamtiisa, fahiya yamiinu dhaar weeye yukafiruha wuun kafaaro gudan. Wa qaala wuxuu yihi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Xajaaj bnu Muxamedin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa anahu Cada samica wuxuu maqlay Cubayda bna Cumayr, waa ninkii weeraan makigaa, yukhbiru isagoo ka warram anahu isagu samica inuu maqlay Caaishata tukhbiru xaalada Caaisha ka warramayso ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu inuu ahaa yamkusu mid nagaada cinda Zaynaba binti Jaxshi, Zaynaba bintu Jaxshi agteeda, fayashrabu cindahaa casala, agteeda malab buu ka cabi jiray. Qaalat Caaisha waxay tiri fatawaada'tu waxaa iswaafaqnay ana anigu iyo waxafsatu yaa waxaan isku waafaqnay anna ayatanaa middanadii maa dakhala calayha oo u soo galay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam faltaqul ha ku dhahda nabig innii anigu ajidu minka xaggaaga waxaan ka heli riixa makaafiila, geedkaa makaafiilta la yidhaho shiirkiisa kaa soo bixi. Gabadhaasu Zaynabo rasuulku malabka aad cabay arbay dabca inay ku diraan oo siduu rasuulku meesha ugu yarnagaaninba, deedna labadaba Xafsa iyo bintu Cumar iyo Caaisha bintu Abibakar oo waqti walba gaashaanbuur ahaa yaa waxay yidhahdeen aynu dhahno mid beeni uu usoo horgalaba innii ajidu minka riixa makaafiila. Geedku geed shiir badan buu ahaa oo xabag wey, geedka curfudka la yidhahda xabagtiisa wey. Waa tahay akalta makaafiila miyaa cuntay aynu dhahno. Fadakhala calaa ixdaahumaa midood buu soo galay. Faqaalat waxay tiri daalika arrinkaasi lahu nabiga ku tiri. Kolkiiba waxay tiri waxbaa kaa shiiri, ma makaafiir baa cuntay? Faqaala rasuulku wuxuu uhi bal sharibtu casalan, malab baan cabay cinda Zaynab binti Jaxshi, Zaynaba agteed, walan acuuda lahu, u sallaaban maayo. Fanazala waxaa soo degtay lima tuxarimu ma axala Allahu laka ilaa qowlihi in tatuubaa ila Allah, ay licaaishata iyo waxafsata wey. Waid asara nabiyu nabigu markuu la siraystay baa soo degtay ilaa bacdi aswaajihi xadiidan liqowlihi hadalkiisii weeye bal sharibtu casalan baan cabay, wuxuu la siraystay bal sharibtu casalan baan cabaydi iyo intuu la siraystay. Wabihi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa'i wahaaruun bn Cabdillahi Albaqdaadi qaala waxay yidhaahdeen xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abiha can Caaishata qaalat waxay tiri kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yuxibu alxalwa walcasal, malabka iyo casal iyo xalwadu jeclaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa sala alcasra, casarka markuu tukado, daara calaa nisaa'i, haweenkiisu ku wareegi jiray, fayadnu minhuna wuu u dhowaan jiray. Fadakhala calaa Xafsata, Xafsu galab u galay, faxtabasa cindahaa agteeda ku raagay, faxtabasa uu ku dibdhacay cindahaa agteeda akara wax ka fara badan mimaa kaana yaxtabisu intii uu ku dibdhici jiray, intii galbihii hore uu ku jiray in ka badan galab yar fadhiista. Fasa'altu can dalika arrinkaasaan weydiiyey bay tiri Caaisha. Faqiila lii waxaa la ii yidhi ahdad lahaa Xafsa waxay u soo hadiyeysay imra'atun islaam oo min qowmiha qoomkeeda yaa cukatan joog iyo u soo hadiyeysay ama baalka qumbaha la odhan jiray oo min casalin malab.
Wuxuu nabigu ugu nagaaday Xafse ee waxoogaa ugu nagaaday qumbo malaba iyo islaami u soo hadiyeysay. Deedna fasaqad rasuulallahi bay waraabisay sala allahu calayhi wasalam malabkii, minhu malabkii sharbatan bay ka waraabisay cabid. Faqultu waxaan idhi, amaa wallaahi baan dhaare, lanaxtaalana lahu, waanu u xeeladaysanaynaa, xeelad baanu u degaynaa aanu kaga mancino inuu ku nagaado halkaa. Fadakartu daalika, warkaasaan u sheegay bay tiri Caaishu, lisawdata Sawdo. Wa qultu, waxaan ku idhi Sawdo, idaa dakhala calayki, markuu kuu soo galo, fa inahu sayadnu, idaa dakhala, markuu soo galo rasuulku calayka korkaaga, fa inahu isagu sayadnu minka, wuu kuu soo dhowaan doonaa. Faquuli lahu, waxaad ku dhataa, yaa rasuulallah, akalta makaafiir, ma makaafiir baad cunta, xabagta aada u qarmuun? Fa inahu sayaquulu laki, wuxuu kuu odhan doonaa, laa, maya. Kolkuu saa kuugu jawaabana, faquuli lahu, waxaad u dhahdaa, maa haadihi riix, shiirtani maa maca marka shiirkan? Wa kaana rasuulullahina wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yashtadu calayhi miday ku daran tahay an yuujada minhu riixu, shiir in laga arkaa rasuulka agtiisaba. Malaa'igtu waqti walba la munaajooyo, shiirba laguma sheegi karin weligiiba, way ogyihiin meesha loo galo. Fa inahu sayaquulu laka, markaasaa wuxuu ku odhan doonaa, saqatni Xafsatu, Xafsa ay waraabisay sharbata casalin, malab cabidiye. Faquuli lahu, waxaad u dhahdaa, way sii fogeynaada, waxaad ku dhahdaa markaa, jalasad waxay daaqday naxluhu, malabka shinidiisiiba al curfuda soo daaqday. Haddaba anaan garan meeshuu shiirku ka socdee, malabkaa shinidii dhalisay waa geedkii curfudka ah xabagtiisii iyo yaa soo daaqdo, kabtaasuu ka socdaa shiirku dhe. Wasa aquulu daalika, arrinkaa anna waan u dhihi doonaa lahu nabige, waquulihi adiguna dhe anta adigu yaa Safiyatu, Safiya. Anna waan dhihi doonaa, Sawdana way amartay, adna Safiya halkaama. Falamaa dakhala calaa Sawdata, Sawda markuu u galay, qaalad waxay tiri, kolkii dambe ka sheekay Sawdadii inteebay tiri. Qaalat Sawdatu waxay tiri, qaalat Caaisha waxay tiri dhe, taquulu Sawdatu, Sawda waxay leedahay kolkii dambe ii waran, waladii laa ilaaha hayruhu baan ku dhaartay, laqad kitu waxaan ku sigayba an uwaadi'ahu, inaan ku bilaabo, biladii kii qulti aad ii tiri lii aniga, walxaal inahu isagu la calalbaabi, albaabka uu ku sugan yahay, faraqan minka, cabsi aan kaa cabsanay. Caaisha waxaaban kolku saa usoo galayba inaan suginan dhaho wax kaa shay waa maxay, sidaaba usoo galay albaabka horaba yaan damcay bay tiri, hadalkaaga cabsi aan ka baqay. Falamaa danaa rasuulullahi, markuu soo dhawaaday sala allahu calayhi wasalam, qaala waxay tiri, yaa rasuulallah, akalta makaafiira, miyaa cuntay? Qaala rasuulku wuxuu yihi, laa. Qaala waxay tihi, famaa haadihi riix, ila waa cashir la bare shiirkan waa ma? Qaalad waxay tihi, saqatnii Xafsad, Xafsa ay waraabisay sharbata casalin, xoogaa malab. Qaalad waxay tihi, jalasad naxlu, shinidiisii baa haddaba daaqday alcurfud, geedka curfudka. Falamaa dakhala calaya, ani markuu iisoo galo Caaisha ana, qultu lahu, rasuulka waxaan u ihi mila dalika, inta in la eg baan anna. Uma dakhala calaa Safiyatu u gala, faqaalat waxay tihi mila dalika, inta in la. Falamaa dakhala calaa Xafsata, Xafsa markuu u galay maalintii dambe malabkii ay siisay, qaalad waxay tihi, yaa rasuulallahi, alaa asqiika minhu, malabkii miyaana galabtana ku siinin? Qaala wuxuu yihi, laa xaajata lii bih, hadda wax daro igu sugan ilaa waxbaa ka shiiriya, waxba rasuulku ma oran karay moogta, waa la qiimeeyey, ma iga baaniyo anaa u baahday iga daawo. Qaalad waxay tiri, taquulu Sawdatu, Sawda waxay tiri maalintii kolkuu rasuulku diiday, subxaana Allah, ilaah baa nisaan, wallaahi baan dhaare, laqad xaramnaa, waan ka xirmaanay malabkii Ilaahay u bannaan rasuulka ka xirmaanay lay tiri Caaisha. Qaalad waxay tiri, waa Caaisha, qultu lahaa waxaanu iri, uskuti, aama na waxbaa sheegiri, waa waxaan isla ogeyna abaabuley u ahaa, dadku uuna gaadhin inaan inagu naqshada ka dambayno oo falkan maleegni, dadku ayna maqlina, aamo bay tiri. Waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Caliy bnu Musirin can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi naxwa. Qaala Abu Isxaaqa wuxuu yidhi Ibraahiimu, xadaana Alxasan bnu Bishrin ibn Alqaasim qaala xadaana Abu Usaamata bihada sawaan, saasuu isagu markaa yidhi wey. Kolka dhowrata labada riwaayo, riwaayadaa hore waxay sheegaysaa inuu Zaynaba ah gabadha malabka siisay, ta dambena waxay sheegaysaa inuu Xafse ahaa. Middaas midda Zaynaba ah yaa xoog badan, midda malabka siisay, midda sheegaysa inay Zaynabo tahay midaasaa xoog badan, taasaa ugu xoog badan, riwaayooyin badan baa kusoo arooray. Baabu bayaani ana takhyiira imra'ati, islaantiisa doorgelinteeda caddaynteeda, laa yakuunu dalaaqan, dalaaq inuuna noqonayni ilaa biniyati, niyo mooye. Islaantiisa dalaaqeeda doorgelinta uu doorgeliye inuu furaa inuuna dalaaq noqonayn ilaa niyo mooye. Maxaa looga jeeda? Islaantii ku naadama kuu wakaashay, haddaad isfuro isfuro, haddaad dooran in lagu furo, furid ma ah inay kolkaa waa tafwiidu dalaaqa wixii lo odhan jiray, inay dhahdo bes waan doortay in lay furo isfurta mooye, takhyiirka keliya dalaaq noqon maayo. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahir qaala xadaana bnu Wahbin xaa Waxadaanii Xarmalatu baa ii sheekeeyey ibnu Yaxya Tujiibiyu walafdu low. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullahi ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziidin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ibni Cawfin ana Caaishata qaalad waxay tiri lamaa umira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii la faray bitakhyiiri aswaaji, haweenkiisa doorgelintooda, bada'a bi anigu igu bilaab. Faqaala wuxuu yihi innii daakirun laka amran, arrin baan kuu sheegay Caaisha, falaa calayka, korkaaga dhib ma ah, anlaa tacjali fi anlaa tacjali, inaadan degdegin, ha ku degdegin, xataa tasta'mirii abaweyka, labadaada abaweyki, labadaada aabba intaad kala tashato. Qaalad waxay tihi qad calima, wuxuu ogaa rasuulku, ana abawaya, labadayda aabbo, lam yakunaa, inayna ahayn, liya'muraani, kuwa ay amraya, bifiraaqihi, faaruqidiisa. Qaalad Caaisha waxay tihi uma qaala wuxuu yihi rasuulku in Allaha caza wajalla qaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, nabiga haweenkaaga waxaad u dhahdaa in kuntunna turidna alxayaata adunyaa, adduunyada nolosheeda haddaad doonaysaan iyo wasiinataha dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna kaalaya umatickuna, waan idin raaxayno, wasarixkuna, waan idin furi, mutcan iyo xoolaan idan siin weye, waan idin furi saraaxan jamiilan, furid wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulka kuwa doonay, iyo wadaara alaakhirata, daartii dambe, fa in Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiim, kuwa wanaagsan ee samafalo idinka idan kamida ajri weyn baa u sugnaaday, Ilahay u diyaari. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan idhi fii ayi haada, makan kadaata ayaan asta'miru abawaya, labadaydii aabba kala tashan, fa innii anigu uriidullaha, Ilaahay baan doortay, iyo warasuulahu iyo wadaara alaakhira. Qaalad waxay tihi uma facala aswaaju rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka haweenkiisina waxay faleen mila maa facalta, sidaan falay oo kale. Marka takhyiir baa dhacay, kolkuu rasuulku door geliyeyna mayaan saa ku furmin wey. Wabihi qaala xadaana Surayj bnu Yunusa qaala xadaana Cabaad bnu Cabaadin can Caasimin buu ka wariyey can Mucaadat Alcadawiya can Caaishata qaalat waxay tiri kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yasta'dinunaa, mid naga idan dalba, idaa kaana markuu yahay fii yowmi lmar'ati, islaan maalinteed moorgadeed oo mina annaga naga mid. Markuu islaan moorgadeed joogo ee uu leeyahay xaafadaa kale ma tagaa, ma soo baribiyaa, uu naga idan dalbi jiray. Bacdamaa nasalad, intay soo degtay dabadeed, turji'u waa dibdhigi man tashaau, midaa doonto, minhuna haweenka kamida, wa tu'wi waa dumaysaa, man tashaau, midaa doontana waa dumaysaa, ilayka adi xaggaaga, wa tu'wi ilayka man tashaau. Faqaalat lahaa waxay u tiri Mucaadatu, Mucaada waxay tihi famaa kunti taquuliini, famaa kunti, maxaad ahayd Caaishay, taquuliini mid dhaha lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu ku dhaho xaafadda mayar gaadha, maxaad odhan jirtay ida staadanaki, markuu kaa ayan dalba? Qaalad waxay tihi kuntu waxaana aquulu mid dhahda in kaana daaka, arrinkaasi hadduu yahay ilaya mid ani ii sugnaado, lam uuhir axadda, ruuxna ma doorayo, calaa nafsi, naftayda ruuxna u doori maayo, ha gaadhin. Marka arrimahan oo dhan iyo qisastan markii lagu jiro aad iyo aad isaga dhowr. Wuxuu ku leey wa fii hada alxadiidi, waa xadiidkii hore ee cusla, manqabatun daahiratun liCaaishata uma lisaa'iri ummahaati lmuminiina radi allahu canhum. Waxaasi wada manaaqib weeye, iska jir baa lagu lehay ummahaatulmuminiin. Markay ku leedahay lam uhir calaa nafsi axadan, naftayda ruuxna u doori maayo, in shahwo iyo jacayl ay maxaan ku dhahay shahwo jecesha iyo adduunka xuduudiida ma ah waxay rabtaa. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi hadihi almunaafasatu fiihi laysa bimujarad alistimtaac, istimtaac iyo ku raaxaysi badhaxla ma ah, iyo walimutlaqi alcishrati, cishre iyo la mucaamalood wanaagsan oo la idlaaq, iyo washahwaati nufuusi wa xuduudiha ma allatii taasoo takuunu min bacdi nnaasi, bal hiya munaafasatun fi umuuri alaakhirati, waxaa lagu tartamay waa umuurta aakhiro iyo walqurbi min sayidi alawaliina waalaakhiriin, dhowaansho loo dhowaado nin walba nabiga u dhowaado, iyo waraqbati fiihi wa fii khidmatihi wa mucaasharatihi walistifaadati minhu wa fii qadaa'i xuquuqihi wa xawaa'ijihi wa tawaquci nuzuuli raxmati walwaxyi calayhi cindaha. Umuurtaa wey waxa lagu socdaa ee hawa malayna waxa kore dhaldhalaalka ee aad dhowraysa inuu yihi waa tahay. Wabihi qaala xadaana Alxasan bnu Ciisa Annaysaabuuri qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Mubaarak qaala wuxuu yihi akhbarana Caasimun bihada lisnaad. Kolkii hore Caasim Cabaad baa ka qaadaya, Ibnu Mubaarak baa ku raac. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi akhbarana Cabtharu huwa ibnu Lqaasim Alkuufigi wey can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Shacbiyi can Masruuqin qaala Masruuq wuxuu yihi qaalat Caaishatu waxay tihi qad khayaranaa rasuulullahi, rasuulkaana door geliyey sala allahu calayhi wasalam, falam nacuddahu dalaaqan, dalaaq maanaan ku tirinin. Kolkuu rasuulku waa inaan door geliyo yidhi dalaaq maan ahayna, idinka adaanku dooranay un baan nidhi. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bnu Muslim can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Shacbiyi can Masruuqin qaala Masruuq wuxuu yidhi maa ubaali, anu u aabayeeli maayo, khayartu imra'atii, islaantayda inaan doorgeliyo, waaxidatan hal mar, aw mi'atan 100 jeer, aw alfan 1000 jeer, 1000 jeer inaan dhaho nahoy ka haddaad waan ku dhiib haddaad isfurayso, bacda an takhtaarani, intay i dooratay dabadeed. Kol hadday i doorato adaan ku doortay ay tidhaahdo, wax hadda aan ka aabayeeliyo meesha dalaaqoo yaalla ma jira wey.
Walaqad sa'altu Caaishata, Caaisha weydiiyey wuri Masruuq, faqaalat waxay tihi: qad khayaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana door geliyey, afa kaana dalaaqan, ma dalaaq buu ahaabay tiri. Haddana waa kala sii joogne, annaguba rasuulkuna door geliyey, ma dalaaq buu ah? Maya, dalaaq ma ahayn. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Caasimin can Shacbiyi can Masruuqin can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khayara nisaahu, haweenkiisii buu door geliyey, falam yakun dalaaqan, dalaaqna muuna ahayn. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabduraxmaan can Sufyaan can Caasim Alaxwal iyo wa Ismaaciil bni Abi Khaalidin, labaduba can Shacbiyi bay ka wariyeen, can Masruuqin can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: khayaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana doorgeliyey, fakhtarnaahu, waan dooranno, falam yucudahu dalaaqan, dalaaqna muuna ku tirin. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Muslimin, waa ibn Abi Duxaabi, can Masruuqin buu ka wariyey can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: khayaranaa rasuulullahi, rasuulkaana doorgeliyey sala allahu calayhi wasalam, fakhtarnaahu, waan doorannay, falam yacdudha calayna, korkanaga muuna ku tirinin shay-an, wax shay wax dhacay dalaaqi ma jiro. Wabihi qaala xadaanii Abu Rabici Zahraniyu qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya qaala xadaana Alacmashu can Ibraahim can Ilaswadi can Caaishata, saasuu ka wariyey. Dhowr haddaba Ismaaciil muxuu yiri? Xadaana Alacmashu can Ibraahim can Ilaswadi can Caaishata. Waxaa kaloo yidhi Ismaaciil wa can Ilacmashi can Muslimin can Masruuqin can Caaisha. Marka ninka laga lugoodinayahay waa Ismaaciil ibnu Zakariya. Mar Acmash Ibraahim Aswad buu ka qaad, mara Acmash Muslim Masruuq can Caaishata bimili. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Rawx bnu Cibaadata qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaq qaala wuxuu yihi xadaana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: dakhala Abu Bakrin, Abu Bakr baa galay, yastaadinu calaa rasuulillahi, isagoo ka idan dalbi sala allahu calayhi wasalam. Fawajada naasa, dadkiibuu helay, juluusan, kuwa fadhiya, bibaabi, nabiga albaabkiisa dadkii oo fadhiyo oo arkay, lam yu'dan, aan loo idnin, liaxadin minhum, ruux iyaga ka mida. Qaala wuxuu yidhi: fa udina liabi Bakrin, Abi Bakar baa loo idinay buuri Jaabir keli ah, ila nin weyn buu ahaa. Fadakhala, rasuulku u galay. Uma aqbala Cumaru, Cumar baa soo qaabilo, fastaadana, haddana wuu idan dal, fa udina lahu, isagana waa loo idnay. Bal hadda u fiirsa raggaa laga Jaabirka hadda arrinka saa u warinay, ma ogtahay qoladan hadda aalubeytka ku maxaabsada ee shiicadii waxay dhahay Jaabir baa saxaabada ugu jecelahay oo aalubeytkii dambe oo dhan isagaa sheekooda ah. Hade Jaabir wakaa Abubakar iyo Cumar inay ragga masiiyo dheeraayeen buu ka warramaya. Oo Jaabir waxaa weeye inay dadkoo dhan oo fadhiya intay Abubakar iyo Cumar yimaadeen labadooda la idnay, ninka ka warramaya waa Jaabir qaku anfacdo. Fadakhala, wuu galay. Uma aqbala Cumaru baa soo qaabilo, fastaadana, wuu idan dalbo, fa udina lahu, waa loo idnay. Fawajada nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu helay, jaalisan xaal yahay mid fadhiya, nabigi yuu u soo galay, xawlahu, hareertiisana nisaau, haweenkiisi ay yihiin, haweenkii baa ku urursanaa. Maalinta arrin baa dhacday, intay nabiga isugu yimaadeen baa waxay dhaheen adduunkii waxoogaa dawaako futuxaad baa lehe, wax naloo kordhiyo oo biilka naloo kordhiyo, sidan si isbixin maahe, bal waxoogaa ha naloogu daro, xulli iyo dadka haweenada xulliyaha qabaan oo kalena ha naloo xiro. Markaasuu rasuulku marka yuu carooday, kolba haddii adduunyo la sheegay bes. Kolkuu rasuulku saa u caroodayna aayadihii takhyiirkaa soo degay. Waajiman xaalu yahay rasuulku mid murugsan, saakitan oo aamusan buu usoo galay. Qaala wuxuu yidhi waa Cumar, faqaala wuxuu yidhi, qaala Jaabir wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: la aquulanna shay-an, shay baan odhan, udxiku nabiya, nabiga aan kaga qoslin sala allahu calayhi wasalam, maadaamuu nabigu murugsan yahay waan ka qoslin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, low ra'ayta, haddaad arkeed, binta Khaarijata, islaantiina Khaarije xaaskayga ah oo sa'alatnii, i weydiisay, an nafaqata, biil ii kordhitay oo wax i weydiisay, oo faqumtu, aan u kacay, ilayhaa, iyada, oo deedna fa waja'tu, aan ku dhuftay, cunuqahaa, qoorta aan deedna baan dharbaxaa kaga dhuftay oon qoorta isku laada, haddaad arki lahay waad yaabahay wixii dhacay saaka. Ilaan arrinta meesha taagan lama ogtahay, beel bay ahayd. Ninkani nin caaqil u ahaa Cumar, rasuulka murugsan buu rabaa inuu ka farxiyo. Fadaxika rasuulullahi baa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yihi: hunna, kuwan, xawlee, hareertaydi, kamaa taraa, saad arkaysa weeyo, yas'alnanii, waxay uni weydiisan buuri, an nafaqata, biil. Halkan wax kala laga fadhiyabaad moodin, dadka igu hareeraysanay hadda aragtay haweenka biilunbay weydiisanayaan. Faqaama Abubakrin baa kacay ilaa Caaishata, Caaisha u kacay, yaji-u, xaaladu ku dhufanayo, cunuqaha, qoorteeda. Faqaama Cumaru, Cumara wuu kacay, ilaa Xafsata, yaji-u cunuqaha, qoorta isagoo ku dhufan.
Kilaahumaa labadooda mid walba, labada sayid mid walba, yaquulu wuxuu leeyahay: tas'alana rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam, tas'alna ma waxaad weydiinaysaa rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam maa laysa cindahu, waxaan agtiisa ahay. Faqulna waxay dhaheen: wallahi baan dhaari, laa nas'alu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi weydiin mayna, shay-an shayna abadan weligeenne, laysa cindahu agtiisa aan ahayn, maalin dambe oo la hadli mayna, balnadaayi. Uma ictazalahunna, markaa uu ka dheeraaday rasuulku, shahran bil, aw 29, 29. Uma nazalat calayhi, waxaa kusoo degtay hadihi alaayatu: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik, xataa balaga intuu ka gaaro lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Qaala wuxuu yihi: fabada'a bicaaishata, Caaishu rasuulku ku bilaabay buuri Jaabir. Faqaala wuxuu yihi: yaa Caaisha, inii uriidu, waxaan doonayaa, an acrida calayka amran, arrin inaan kuu soo bandhigo, uxibu, waxaan jeclahay, anlaa tacjalii fiihi, inaadan ku degdegin arrinka, xataa tastashiirii abaweyk, labadaada aabba intaad kala tashat. Qaalad waxay tihi: wamaa huwa yaa rasuul Allahi, arrinkaasi waa max? Fatalaa calayha alaayata, aayaddiibuu ku dul aqriyay. Qaalad waxay tihi: afiika yaa rasuulallah, ma adiga doorashadaadan astashiiru abawiya, labadaydii aabba kala tashan? Afiika afi ikhtiyaarikaad soo qadari, bal akhtaarullaha, Ilaahay baan doortay, iyo warasuulahu iyo wadaara alaakhira. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanse, allaa tukhbira imra'atan, islaan inaadan u warramin, min nisaa'ika, haweenkaaga ka mida, biladii qultu, waxaan anigu idhi inaan ku doortay, haweenkaaga kale ha u sheegin, bal waxa iyaguna sameeyaan aan arkay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tas'alunii, i weydiin maysa, imra'atun islaam oo minhunna haweenka ka mid ah, ilaa hadday i weydiisto akhbartuha, waan u warrami inaad i dooratay. Hadday islaan ay tidhahda maxay Caaisha samaysay, iyadaad ku bilowday, way i dooratay umaan dhihi. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, lam yabcathnii, muuna i bixinin, mucanitan xaalan ay mid wax ad adkeey, walaa mutacanitan, mid su-aasha dadka ku celiye anoo ana muuna i bixinin, walaakin bacahanii, wuu i bixiyey, mucalliman, anigoo dadka waxbaraya, muyasiran oo sahlan, anuu mucallim waxsalaane dadka wax kuma adadkeeyo. Marka hadalkaa ninka ah xadiidka dhexdiisaa hore, hadalka ruwaadda markii laysku soo ururiyo, wuxuu u badan yahay ninka rasuulka hadalka weydiiye waan furfuri yidhi inuu ahaa saxaabiga Cumar. Laakiin low ra'ayta binta Khaarijata, Khaarija, gabadh ina Khaarija la odhan jiray muuna qabin. Ee Abubakar baa gabadh ina Khaarija, inay tasxiif tahay oo ruwaadii dambe ay tasxiifiyeen mooye, Abubakar baa gabadh ama ina Zayd ibnu Khaarija ama ina Khaarija qabi jiray. Isaguse afar xaasunbaa inta badan axaadiistu ay ka waramaan, afar xaasunbaa jirto oo afartaa xaas midna ina Khaarija mayna ahayn. Intaana halkaas ku baraarugsano. Baabun fil iilaa'i, iilihii uu baab yahay, iyo wactizaali nisaa'i, haweenka dheeraashadooda, iyo wa takhyiirihina, doorgelintooda. Iilihii iyo haweenka in laga fogaado iyo in la doorgeliyo, iyo wa qowlihi tacaala, hadal ku yidhi: wain tadaahara caleyh, haddaad isu kaalmaysataan, fa in Allaha mawlaahu, iyo wixii ka dambeeyey. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cumar bnu Yunus Alxanafiyu qaala xadaana Cikramatu bnu Camaarin can Simaakin Abi Zumayl qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdullahi bnu Cabaasin qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cumar bnu Khadaabi baa i warramay qaala wuxuu yidhi: lama ctazala nabiy llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka dheeraaday, nisaa haweenkiisa, qaala wuxuu yihi: dakhaltu lmasjida, masjidkaan galay. Waa Cumar kolkuu nabigu haweenkiisii uu ka dheeraaday ee uu iileeyey. Faida naasu, waaba dadkii oo yankutuuna, xarxariiqaya, bilxasaa, qaruuraxa, dadkii oo wada murugsa uga qaruurax dhulka ku xariiqi maan u tegay. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: dallaqa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam nisaa'ahu, nabigiiba haweenkiisii furay. Wadalika kaasi qabla an yu'marna bilxijaabi, intaan xijaabka la amrinna way ahayd. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: la aclamanna, wuu iga tagay sosaan maa, la aclamanna, waan ogaanaya, dalika alyowm, maantaan ogaan inuu fura iyo in kale. Qaala wuxuu yihi: fadakaltu calaa Caaishata, Caaishaan u gala. Faqultu waxaan idhi: yaa binta Abibakrin, ina Abibakaray, aqad balaga min shacnika, shacnigaagi miyuu gaaray, an tu'diya rasuulallahi, inaad dhibta, sala Allahu calayhi wasalam? Faqaalat waxay tihi: maa lii wamaa lak, war adiyaani maxaa ina kala galay, yabna Alkhadaab, ina Khadaabo, calayka laazim bicaybatik, warkac danaad leedahay, danahaaga qabso. Bicaybatika yani bikhaasatika wey, khaasadaada iyo danahaaga, anuma xabsaad moodeysaa iyo gabdhahaagi ka ina kala wadi bay tiri. Qaala wuxuu yihi: fadakaltu calaa Xafsata binti Cumar, Xafsa aanu galayo. Faqultu lahaa, waxaan yaa Xafsa, aqad balaga, ma wuxuu gaaray, min sha'nika an tu'diya, inaad dhibto, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Wallaahi baa dhaaray, laqad calimti, waad ogtahay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam laa yuxibuka, rasuulku inuuna ku jeclay waad ogtahay ula Xafsa. Walowlaa ana, anu haddaana jirina, la dallaqaki, wuba ku furi lahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ani wejigaygaad rasuulka ku ag joogtaa. Gabdhaha moogtay waa la waaniyaa. Aniga unbu odayga anoo ku dhalay buuba xurmaynayaa ninkaagu, haddii aad aanu jirin waa horaa lagu furi lahaana lagu dhahaa gabadhu ha degte, haddaan aanu jirin waaba lagu furi lahaa. Fabakar way weyday ashadal bukaa'i, oohinta u daran. Faqultu lahaa, waxaan idhi buu yidhi: ayna rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, away rasuulkii?
Qaalad waxay tiri huwa isagu fii khisaanati, halkaa khasnadiisa ayuu ku sugan yahay, filmashrubati, qolkaa kore dhexdiisa, meeshaa khasnada iyo alaabta u taalleen qolka kor uu rasuulka joogaa. Fadakhaltu waanu galay, faidaa huwa faidaa ana waaba anigoo birabaaxin, Rabaax ku sugan, Rabaax aragtidiisi waa addoonkiisii, Rabaaxu ghulaami rasuulillahi, rasuulka ilahi addoonkiisa sala allahu calayhi wasalam, qaacidan xaaliya mid ku fadhiya calaa uskufati lmashrubati, mashrubada catabadeeda, halkii qolkii kore rasuulku fadhiya catabadeeda albaabkiibuu fadhiyaa, mudallin xaaliya mid raariciyey rijlayhi labadiisa lugood calaa naqiirin, macnaha waxaa wey tiir la qoray oo min khashabin geed ka ahaada. Wuxuu lugaha saa ugu hayaa oo saa usoo lelmi ila waa meel kore, tiir la qoray oo geed ah, calaa naqiirin mid la xortoo la qoray oo min khashabin geed, wahuwa kaasina jidcun waa naqiisha tiirkeedi, yarqaa calayhi balbalada ayuu ku koraa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, maadaama qol kore ay tahay, wayanxadiruuna kusoo daadegaa jarajaro geed ah wey. Fanaadaytu waan dhawaaqo, yaa Rabaaxu, Rabaaxu, ista'din lii, idan ii dhalab cindaka agtaada calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, war rasuulka idan ii weydii xaggii hoose isagoo taagan. Fanadara Rabaaxu, Rabaax wuu fiiriyey ila lgurfati, xagga qolkii, uma nadara ilaya, anuu isoo fiiriyey, falam yaqul shay-an, waxba umuuna dhihin. Xagga qolkii rasuulku saa u dhowr, haddana waa ay soo dhowr shib. Uma rafactu sawtibu, dhawaqaydan kor u qaado, faqultu waxaan yaa Rabaaxu, istaadan lii cindak, ista'din lii cindak, war idan iga dhalab agtaada calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fa innii adunnu, anugu waxaan u malay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku danna inuu u maleeyey annii anigu ji'tu inaan imid min ajli Xafsa, Xafsa daraaddeed inaan u bulmoodi inaanu Xafse erge ugu jire rasuulka igala hadal. Wallaahi baa dhaaray, lain amaranii rasuulullahi hadduu ifara sala allahu calayhi wasalam, rasuulku hadduu ifari lahaa bidarbi cunuqiha, qoorteeda inaan jaro, la adribana cunuqaha, qoortaba ka jari lahaa, sidaa unbayna dhabka ka tahay. Haddii la yidhaha kurka ka go, hadda kurka ka soo goyn. Wa rafactu sawtii, dhawaqaygan aad u kor yeelay buri si uu rasuulkuna u maqlo. Fa umaa ilaya, wuu ii ishaaray buri markaa anilqah, warba soo kor hadda, kolkaasaa loo idnay. Fadakhaltu calaa rasuulillahi baan u galay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku mudajicun calaa xasiiri, dariin uu ku jiifo. Fajalastu waan fadhiistayoo fa adnaa calayh, rasuulku wuxuu isu soo dhoweeyey izaarahu, hoosguntigiisa, yacnaha maradii iyo rasuulku maanta isugu macnaha, maadaama ruux usoo gelayo, markii hore keligii buu ahaa. Walaysa caleyhi, rasuulka korkiisa ma ahayn hayruhu, maradaa hoosguntiga waxaan ahayn muuna qabin. Waidal xasiir waaba derintiio qad athara fii janbihi, dhinaciisa rasuulka saamaysay, derintii ku jiifay maadaama oo derin geeda ay ahayd, dhinaciisa xariiqma u yeeshay. Fa nadartu bibasari, araggaygan ku fiiriyey, bikhasaanati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fii khasaanati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka meeshii kaydka iyo khasnada u ahayda reeraha biilkoodu yillada ahayd waan dhowray bul khasnadii. Fa idaa waaba anigoo biqablatin, hal cantooba ku maranoo min shaciirin heed ah oo naxwi saaci suus la eg, khasnadayda dhinaca hal in cantooba oo suus dhan oo qabadi ah taalada, wa milaha iyadoo kale oo qaraban geedka maqaarka lagu magdiye ah, fii naaxiyati alghurfati, qolka dhinaciisa kale naaxiyadaana intii maqaarada in geed yaroo maqaarada lagu magdiyo yaan halkaana ku arkaayo. Waidaa cafiiqun, waa maqaaro mucallaqun la xidhay, marka maqaar qaybtii la magdiyo la xidhay meeshaa ku arkay. Qaala wuxuu yihi fabtadarad caynaayo, labadayda indhood baa dee u degdegay. Qaala wuxuu yihi fabtadarad caynaayo, labadayda indhood baa degdego, ilin bay soo dedejiyeen. Qaala wuxuu yihi maa yubkiika, maxaa kaa ooyiya mal Khadaaba ina Khadaaba? Qultu waxaan idhi yaa nabiy Allah, wamaa li, maxaa ii sugnaado laa abkii aana u ooye, wa haadihi tan alxasiiru iyo dariintii qad athara fii jambika, dhinacaaga waa ka saameeye xariiqaha u yaal, wa haadihi khasaanatuk, tanna waa khasnadaadiio laa araa fiihaa dhexdeeda kuma arka ilaa maa araa waxaan arka mooye. Wadaaka Qaysar wa Kisra, ninkaa Qaysar, boqorka Qaysar iyo Kisra waa Ruum iyo reer Faaris boqoradoodii, fi thimaari midhayaal ayay ku sugan yihiin iyo walanhaari webiyaal. Wa anta rasuulullahi, adna rasuulka Ilaahay baa tahay sala allahu calayhi wasalam, wasafwatuku Ilaahay door, wa haadihi khasaanatuk, khasnadaadiina wata. Faqaala wuxuuhi yabna Alkhadaab, alaa tardaa, miyaada raalli ka ahay, an takuuna lana alaakhiratu, aakhira annaga inay noo ahaato, walahum dunya, iyaguna adduunyada ay u ahaato? Qultu waxaan idhi balaa. Qaala wuxuu uhi wadakhaltu caleyhi, rasuulka waanu galay, xiina dakhaltu markaanu galay, walxaal ana araa anu aan ku arkayo fii wajhihi alghadaba, cadhan ku arkay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, maa yashuqu calayka, korkaaga maxaa dhibahaya, min shacni nisaai, haweenka shacnigooda ama ma dhibayo? Maxaa yeelay fain kunta haddaad tahay dallaqtahunna mid furay, fa in Allaha macaka, Ilaahay baa macaaga, wa malaa'ikatu, malaa'igtiisa, iyo wa Jibriil iyo wa Mikaa'il iyo wa ana iyo wa Abubakrin iyo walmu'minuuna macaka wey. Makhluuqa oo dhan baad adig kula jiri haddaad iska didaysa xitaa.
Waqalamaa takalamtu, inaan ku hadlaa yaraan jirtay buui. Wa axmadullahi, Ilaahay baan u mahadnaqi, waa muctarido, bikalaamin, hadal inaan ku hadlaa yaray. Ilaa rajawtu, waxaan rajaynayay, an yakuuna Allahu, Ilaahay inuu yahay, yusadiqu qowley, hadalkaygaa mid rumeey, alladii hadalku aquulu aan jeclay, haddaan hadal dhaho inuu Ilaahay ii rumeeyaan yaa dhici jirtay. Wanazalat hadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay, aayatu takhyiir. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqa ku yahay, in dallaqa kuna, hadduu idan furo, an yubadilahu aswaajan khayran minkun, haweenkan ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedel. Wain tadaahara caleyh, hadday isu kaalmaystaan, fa in Allaha huwa mawlaa, Ilaahay baa rasuulka mawlihiisa, naasirkiisa, iyo wa Jibriil iyo wasaalixulmuminiina, muminiinta kuwooda wanaagsan, kuwa munaafiqiinta iyo walmalaa'ikatuna bacda dalika dahiirun. Intaa dabadeed malaa'igtina way garab taaganta, way u kaalmayn ba. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd bintu Abi Bakrin, ina Abi Bakar iyo waxabsatu ahaa labadaas, waxabsatu waxay ahaayeen labadaas, tadaaharaani, kuwa iskaalmaysanayay ahaa, calaa saa'iri nisaai nabiy sala Allahu calayhi wasalam, haweenka nabiga intooda kale isu gaashaan buursanay. Faqultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, adallaqtahuna, haweenkii miyaad furtay? Qaala wuxuu ihi: laa. Qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, inii dakhaltu lmasjida, anu masjidkaan gal, walxaala almuslimuuna yankutuuna, ay turqayaan aan bilxasaa, qaruurax unay xariiqi, yaquuluuna, waxay leeyihiin: dallaqa rasuulullahi nisaa'ahu sala Allahu calayhi wasalam. Afa unzilu, ma degaa oo fa ukhbirahum, ma u warramaa, annaka adigu lam tudalliqhunna, inaadan furin? Qaala wuxuu ihi: nacam in shiita, haddaad doonta ka u warram. Falam azal, kama zuulin, uxadiihu, inaan u sheekay, xataa taxasara alghadab, cadhadii intay ka faydantay, can wejhi, wejigiis, wa xataa kashara, rasuulku intuba afka ka kala qaado, fadaxika, uu ka qoslo, wuxuu rasuulku qosol boo bilaabo. Wa kaana, wuxuuna ahaa, min axsani innaas, dadka ka ugu wanaagsan buu, thaqran, xagga afka, af ruux kala qaado rasuulka la mid ee miyaa la ark. Uma nazala nabiy llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigii ayaa degay, wa nazaltu, aniguna waan degay. Marka intan dhowr hadda isla kolkiiba ma waa la iska joogay oo muddo 29-a la kala maqnaa, oo maalintii 29 ku dhammaatamaan haddana rasuulka imid la degay. Xadiidkuna kaa iska hor imanin, isla maalintiiba rasuulku intuu degayba haweenkii u tegey ma aha. Uma nazala, wuu degay, wa nazaltu, waan degay. Fa nazaltu, anu waan degay, atashabathu, xaaladaan qaqabsanayo, biljidci, tiirkii. Anuu markaan degayay tiirkaan ku dhegdhegayay si aana u dhicin. Wanazala rasuulullahina wuu degay sala Allahu calayhi wasalam, kaanamaa yamshi, inuu ku socdaabay moodaa, cala alardi, dhulka, maa yamasuhu biyadii, gacantiisa muuna tiirkii ku taabanin. Jaranjaradii markuu degayay saa muuna u taabanin buui, inuu dhulka socdaad moodaa, aniguna ha dhici maa isla waan qaqabsanay. Faqultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, inamaa kunta fi lgurfati, gurfada waxaad ku sugnaa, 29, 29 baad qolka joogtay, soo maaragta inay waqti damba tahay? Qaala wuxuu yihi: ina shahra, bishu, yakuunu 29, 29 buu noqday. Faqumtu ilaa baabi masjid, masjidka albaabkiisaan tago, fanaadaytu biaclaa sawti, sawdkayga kii u sarreeyaan ku dhawaaqay: lam yudalliq rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam nisaa'ahu, war nabigu haweenkii ma furin. Dadka waa in loo sheega soomoo laga farxiyo. Wanazalat hadihi alaayatu baa soo degtay: waidaa jaaahum, markuu u yimaado, amrun, arrinoo, min alamni, nabadgelyo, aw alkhawfi, cabsiya, adaacuu bihi, way faafin. Walow raduuhu, hadday u celiyaan, ila rasuuli iyo wa ilaa uli lamri, dadka amarka oo saaxiibka ah, oo minhum, iyaga ka mid a, lacalimahu, way ogaan lahaayeen, aladiina, kuwa, yastanbiduunahu minhum, iyaga xaqooda. Hadday arrinka dadka ahlucilmiga iyo dadka waxay u celinayaan, iyaga u sheegi lahaa, way iska sii faafinu. Fa kuntu waxaana ana anigu istanbadtu dalika alamra, amarkaa midka qaatay ayaana ah istinbaadsaday. Wa anzala Allahu caza wajal, Ilahayna uu soo dejiyay aayata takhyiir. Marka anuu rasuulka afkiisaan ka qaatay buu lehy. Wabi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin wayliyu qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbarana Sulaymaan yacni bna Bilaal qaala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranii Cubaydullahi Cubayd bnu Xunayn annahu isagu samica, wuxuu maqlay Cabdullahi bna Cabaasin yuxadid, isagoo sheekayn. Qaala wuxuu yihi: makadtu sanatan, hal sanaan nagaada. Waa xadiidkii riwaayada isla saaka Bukhaariga aan ku marayno baracda weytan. Hal sanaan nagaa, walxaalan anigu uriidu aan doonaya an as'ala, inaan su'aalo, Cumar bna Alkhadaab can aayatin, aayad inaan su'aalo. Famaa astatiicu, maana awoodin, an as'alahu, inaan su'aalo, haybatan lahu, haybad aan ka haybaysan daraaddeed. Weliba riwaayadii way dambaysaa. Xataa kharaja, intuu ka baxo, xaajan, isagoo xaaji u baxay deed. Fakharajtu macahu, waan la baxay buuri Ibnu Cabaas, Cumar baan la baxay. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, fa kunnaa bibacdi dariiqi, waddada barhkeed aanu ku sugannahay, cadala, wuu weecday, ilal araaki, xagga geed cadayga xidhka u weecday, lixaajati low, baahay u sugnayd daraaddeed, qadaaulxaaji yar weecday. Fa waqaftu lahu, deedna waan u joogsaday buuri, waan u istaagay, xataa faraqa, intuu ka faaruqo qadaaulxaajadi. Uma sirtu macahu, maciisaan socdo. Faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniina, man illataani, labadii gabdhood kuweebay ahaayeen, tadaaharataa calaa rasuulillahi, rasuulka isu kaalmaystay, sala Allahu calayhi wasalam, oo min aswaajihi, haweenkiisa?
Faqaala wuxuu yihi: tilka Xafsatu wa Caaishatu, labadaas Xafsiya Caaisha ahaayeen. Qaala wuxuu yihi: faqultu lahu Cumar, waxaanu iri: wallaahi in kuntu waxaan aha la uriidu mid doonay an as'alaka can haada, arrintaa inaan ku weydiiyo, mundu sanatin, hal sanaba intii ka, famaa astatiicu, maana awoodin, haybatan laka, haybadaan kaa haybaysan daraad, nin haybo badan buu ahaa. Qaala wuxuu yihi Cumar: falaa tafcal, ha falin, sidaa ha samayn hadda kadib. Maa dananta, waxaad u malayn, ana cindii, agtayda inuu yahay, min cilmin, cilmi ah, fasalnii bihi, fasalnii canhu, iweydii bula, iga baqina, fasalnii canhu, fain kuntu haddaan ay aclamuhu mid garan akhbartuka, waan kuu warramay. Qaala wuxuu yidhi: waqaala Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa, wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baa dhaara, in kunaa waxaanahay fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, maa nacudu linisaai, haweenka maanan u tirin jirin, amran, wax arrinaba maanan ku tirsan jirin, xataa anzala Allahu tacaala, intuu Ilaahay ka soo dejiyey, fiihina haweenka, maa anzala, wuxuu soo dejiyey. Waagii hore haweenka waxba lama siin jirin. Oo waqasama, Ilaahay wuu u qeybiyey, lahuna iyaga, maa qasama, wuxuu qeybiyey. Jaahiliyadiiyo gaaladii oo dhan saasay ahayd. Arbay hadda leeyihiin annaga haweenka xuquuq u hayna, xaggay ugu hayaan? Qaala wuxuu yidhi waa Cumare: fa baynamaa ana zaman fii amrin, arrin aan ku sugana, a'tamiru, aan la tashan naftayda un celcelin, id qaalat lii, waxay un ii tiri, imra'atii, islaantaydii: low sanacta kada wa kada, saa iyo saa haddaad samayso Cumar waa iska fiicnaan lahayd. Faqultu lahaa, waxaanu idhi buuri: wamaa laki anta, oo adi maxaa kaa galay, iyo weliba haahunaa, waxa meeshan yaal, adiga iyo aniga waxaan ka hadlay maxaa maad dhex geli kartaa? Wamaa takallufuk, dhexgalkaaga iyo isku mashaqayntaadu muxuu yahay, fii amrin aad isku mashaqay, uriidu aan doonay, maxaa ani warkayaa ku dhex geliya gabadhya? Faqaalat lii, waxay ii tiri: cajaban laka ya bna Alkhadaab, walla ina Khadaabo yaab baad leedahay, maa turiidu, ma doonaysid, an turaajica anta, an turaajica, in lagugu celiyo hadalka, anta adig, wa ina ibnataka, gabadhaaduna, la turaajicu rasuulallahi, iyadoo hadalka ku celisaa, sala Allahu calayhi wasalam, xataa yadalla yowmahu, maalinkiisoo dhanba intuu ka ahaada, qadbaana, mid cadhaysan. Gabadhaadaa rasuulka maalintoo dhan la muran, amad adiguna leedahay hadal see laiigu celin karaa? Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa aakudu ridaa'i, go'aygii baan qaato, uma akhruju makaane, meeshaydii baan ka baxay, xataa adkula calaa Xafsata, intaan u galo. Faqultu lahaa, waxaan idhi: yaa bunaya, gabadhaydee, inaka la turaajiciina, hadalka miyaad ku celisaa, rasuulallahi sala Allahu calayhi wasalam, xataa yadalla yowmahu qadbaan, intuu maalintiisi maalintoo dhan ka cadhaysnaa? Faqaalat Xafsatu, waxay tihi: wallaahi baan dhaare, inaa la nuraajicu, annagu waanu ku celinaabay. Xaqiiqada iyo runtaa moogta la sheegi waa runoo rasuulka hadalka waan ku celinaabay tiri. Faqultu waxaan idhi: taclamuun, moogtahay, anii anigu uxadiruki, inaan kaaga digayo, cuquubat Allah, alla cuquubadiisa, iyo waqadaba rasuuli, rasuulkiisa cadhadiisa. Yaa bunayatu, gabadhaydii, laa yaquranaki, ayna ku dagin, haadihi gabadha, allatii taasoo qad acjabaha, uu yaabgeli, xusnuhaa, quruxdeedii, wa xubu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka jacaylkiisa, iyaha, iyada uu jeceliya. Caaisha u jeedaa gabadhaa yar ee quruxdeeda iyo rasuulka jacaylkiisa uu yaabgeliya, una ku tuufsanin. Uma kharajtu, waan baxay, xataa adkhula, intaan uga gala, calaa Ummi Salamata, Umu Salama intaan uga galo, waa liqaraabati minha, qaraabadii aan Umu Salama qaraabada la ahaa daraaddeed ba iyadana u gala. Fakalamtuha, waan la hadlay. Faqaalat lii, waxay ii tiri Umu Salama. Umu Salamadu hadda ha u malayni dadka dhadhowanaya, gabadh caaqilada oo dhiiran oo aad maxaan ku dhahaa haweenka rasuulka markii laga hadlaya kuwa ugu cajaa'ibsan ba ah yaa waxay tiri hada mid gabdhaha markii umaatmuminiinka laga hadlay mid walba markii lasoo qaado waaba iyada u badan, iyada ubaa keligeeda. Waxay tiri Umu Salama: cajaban lak, kolkuu la hadlay, yaab baa kuu sugnaaday, ya bna Alkhadaab, ina Khadaabo, qad dakhalta, waad gashay bay tiri, fii kulli shayin, shay kastaad dhex gashay, xataa tabtagii, intaad hadda dalbayso, an tadkhula, inaad gasho, bayna rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa aswaaji. Saaad u waday ee u waday meel walba usoo maraysa yaad hadda nabiga haweenkiisa kale dhex gelaysaabay tiri. Qaala wuxuu yiri: faakhadatnii, waxaa qabatay, faakhadatnii, way i qabatay Umu Salama, akhdan, qabasho oo kasaratnii, i jebisay, can bacdi maa kuntu, waxaan ahaa barkii, ajidu, mid hela, wixii aan watay iyo waxaan lahaa aad ka hadashid oo dhan way iga kala turtay, hoos bay ii jebisay, way iga jebisay waxaan helaya carab iyo wixii. Fakharajtu min cindiha, agteedaan ka baxay buu marka. Wa kaana li, waxaa ahaa saaxibu oo min alansaari, ansaar, idaa qibtu, markaan maqna, ataani bilkhabar, warku iila iman jiray, meel koray deganaaya. Waidaa qaaba, markuu maqan yahayna, kunta, waxaan ahaa, ana anigu, aatiihi bilkhabari, warka mid ula yimaado. Wa naxnu xiinaidin, annaguna kolkaa, natakhawafu, waxaan ka baqayni, melikan, boqoroo, min muluuki Khasaan, reer Khasaan boqoradooda nin ka mid oo dukira lanaa, naloo sheegay, annahu yuriidu, inuu doonayo, an yasiira ilayna, xagganaga inuu soo socdo. Boqor reer Khasaan duulimaad inuu kusoo qaadi baan ka baqay. Faqad imtala'at suduuruna, laabtanadii way buuxsantay, minhu, ninka cabsidiisa laga baqayo. Fa ataa saaxibii, saaxibkaygii baa tegay, alansaariyu yaa yimid.
Fa ataa saaxibii alansaariyu yaduqu lbaaba, albaabka xaalu garaacay. Habeenubuu albaabkii garaac ku bilaabay. Wa qaala wuxuu ihi: iftax, iftax, Cumarow fur. Faqultu waxaan idhi: jaa alghasaani, warma ninkii khasaaniga abaa yimid ee boqorkii waa maxay? Faqaala wuxuu yihi: ashaddu min dalik, waxaa wax ka daran baa jira. Ictazala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu ka dheeraaday, aswaajahu, haweenkiisa. Faqultu waxaan idhi: ragima anfu Xafsata wa Caaishata, Caaisha iyo Xafsa sankoodii baa booroobay, ha la furo. Waan se hore maana ula hadlay ma keri waa, sankoodu ha booroobaan idhi. Uma aakudu thawbi, maradaydi baan qaato, fa akhruju, waan baxay, xataa ji'tu, intaan uga tago. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulkoo fii mashrubatin ku sugan qol sare oo lahu isaga u sugnaadayoo yurtaqaa loo koro ilayhi qolka bicajalatin, jaranjara lagu fuula. Wa gulaamun addoonoo lirasuulillahi u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo aswadu madowna calaa ra'si darajati, jaranjarada madaxeedu ku sugan. Faqultu waxaan idhi: haadaa kani Cumaru, Cumar wey, waa Cumar baan idhi. Fa udina li, waa la ii idin. Qaala Cumar wuxuu ihi: faqasastu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan uga qiseeyey hada alxadiid. Falamaa balagtu, markaan gaaray xadiida Ummi Salama, ee Ummi Salama warka warmaanagaa na dhex geetay, yutabasama rasuulullahi, rasuulku muusooday sala allahu calayhi wasalam. Wa inahu rasuulku la calaa xasiirin, derin buu ku sugan yahay. Maa baynahu rasuulka iyo wa baynahu derintana shay-un, shay uma dhexeeyo, wax mara oo udhexaysa xitaa male. Saasaa adduunku ah. Wa taxta ra'sihi, rasuulka madaxiisa hoosteeda, wisaadatun, barkinba oo min adamin, maqaar laga sameeyo, xashwaha waxa lagu cunayna liifun uu yahay, oo bahal waxlana laga sameeyo isla oo nakhiisha yaa lagu cuna. Wa ina cinda rijlay, labada rasuulka labadiisa lugood agtoodana waxaa qaradan, maqaar la magdiyey yaa ah, madbuuran oo la kulmiyey oo isku duuduuba halkaana yaal, maqaarkaasaa halkaana yaal, madbuuran ay majmuucan la kulmiyey. Wa cinda ra'si, rasuulka madaxiisa agtiisana uhuban, maqaara ah oo mucallaqatan la xidhxidhay. Fa ra'aytu athara alxasiiri, darinta raadkeedii baan arkay, fii jambi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fabakaytu, waano. Faqaala wuxu uhi: maa yubkiika, maxaa kaa ooy? Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, ina Kisra wa Qaysara, boqorka Kisri iyo Qaysar, fii maa shay bay ku sugan yihiin, humaa labadoodu fiihi dhexdiisa ay yihiin, wa anta adiguna rasuulullahi baa tahay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa tardaa an takuuna lahum dunya walaka alaakhira, inay adduunyada helaan ama aakhira miyaadan raadli ku ahay? Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Muthana qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad bnu Salamata qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciidin can, wuxuu ka wariyey can Cubayd bni Xunaynin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: aqbaltu, waan qaabilay, maca Cumar, Cumar maciis, xataa idaa kunaa bibari Dahraan, Maru Dahraan markaan joogno. Wasaaqa wuu waday marka alxadiida biduulihi, dheerarkiisii laga qabo, ka xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal xadiidkiisii oo kaluu Xamaad bnu Salamana waday. Hayra annahu, laakiin Xamaad qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ii buu yidhi Ibnu Cabaas, sha'nulmar'atayni, labadii haweenka arrinkooda ii sheeg Cumarow. Qaala wuxuu yihi: Xafsatu iyo wa Umu Salamatay ah. Halkaa muxuu ku bedelay? Halkii Caaisha muxuu ku bedelay? Umu Salama. Wazaada fiihi, xadiidka wuxuu ku kordhiyey Xamaad: wa ataytu lxujara, qolalkii gabdhahii ummahaatulmuminiinka adaa tegey buuri Cumar. Fa idaa fii kulli beytin, guri kasta waxaaba ku sugan bukaaun, oohin, guri walba waa lagu ooy. Wazaada aydan, wuxuu kordhiyey: wa kaana wuxuu ah aalaa minhuna mid iileeyey shahran, muddo bil ayuu ku dhaartoo iileeyena way ku jirta. Falamaa kaana markuu ahaaday 29, 29 buu nazala ilayhina, haweenkii u soo degayna way ku jirta. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin walafdu liabi Bakrin qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata ayaa noo sheekay, can Yaxya bni Saciidin buu ka warramay, samica wuu maqlay Cubayd bna Xunaynin, Cubayd bnu Xunayn buu maqlay, wa huwa isagu mowla Cabaasi weeye. Qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cabaasin baan maqlay yaquulu isagoo: kuntu waxaana uriidu mid doona an as'ala Cumara, Cumar inaan weydiiyo, can ilmaratayni, labadii gabdhood, allatayni labadaasoo tadaaharataa isu kaalmaystay calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Falabithtu sanatan, muddo hal sana aan nagaa, maa ajidu lahu, Cumarna aana ka helin, mawdican, meel aan kula hadlo, xataa saxiibtu, intaan kala saaxiiba, ilaa Makata, intii ka Mako. Falamaa kaana markuu ahaaday Cumar bimari Dahraan, meesha Maru Dahraan la yidhaahdo, dahaba wuu tegay yaqdi xaajatahu, isagoo xaajadiisa gudan. Faqaala wuxuu yidhi: adriknii, ila soo haleel Ibnu Cabaas oo biidaawati min maain, uba weysadii ka biya. Fa ataytu biha, weysadii baan ula imi. Falamaa qadaa xaajatahu, markuu gutay dantiisii, wa rajaca uu soo noqotay, dahabtu waan tegay, asubu caleyhi, xaaladaan ugu shubayo biyihii. Wadakartu, markaasaan u sheegay arrintii igu jirtay inaan su'aal ahay.
Faqultu lahu, waxaan uri: yaa amiira almu'miniina, man ilmarataani, labada gabdhood waa kuwe ee rasuulka isu kaalmaysta? Famaa qadaytu kalaami, hadalkaygii maba dhammaystirin, xataa qaala, intuu ka yidhahda, Caaishatu wa Xafsatu, labadaas aamintu. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy wa Muxamed bnu Abi Cumara wataqaaraba, way isu dhow yihiin fii lafdi lxadiidi. Qaala bnu Abi Cumara, wuxuu yidhi: xadaanaa, wa qaala Isxaaq, wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Abi Thawrin can Ibni Cabaasin buu ka wariyey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: lam azal, kama zuulin, xariisan, mid ku dadaali inaan ahay, an as'ala Cumara, Cumar inaan weydiiyo, can ilmaratayni, labadii gabdhoodoo min aswaaji nabiy ahaa sala allahu calayhi wasalam, alla
labadaasoo qaala allahu tacaala,
ilaahay uu yidhi: in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Labadaa gabdhood
inaan weydiiyaan dooni jiray Cumar.
Xataa xaja Cumaru, Cumar intuu ka xajiyo, la xajiyo.
waxajtu macahu, ana Falamaa kunaa bibacdi ariiq, wadada markeed markaan nahay, cadala Cumaru, Cumar baa weecday, wacadaltu macahu ana baan kula weecday.
bilidaawati, daweysadii
Waata riwaayadii Bukhaari. Fatabaraza, wuu soo baxo, qadaa xaajadii uu la yimid, uma ataanii, wuu ii yimid, fasakabtu calaa yaday, labadiisa gacmoodan biyihii ugu shubay. Fatawada'a, wuu weysaysto. Faqultu, waxaan ihi: yaa amiira almu'miniina, man ilmarataani, labadii haweenkaa kuway ahaayeen wa min aswaaji nabiya sala allahu calayhi wasalam, allataani, labadaasoo qaala Allahu caza wajalla, ilaahay uu yihi lahuma, labadooda: in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Qaala Cumar wuxuu yihi: waa cajaba
laka ya bna Cabaasin, ina Cabaasow, yaabaa kuu sugnaaday.
War miyaa labada gabdha garanayn? Qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi: kiriha Cumar, wuu nacay, wallahi baa qaale, waa nacay, maa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, canhu, xaggiisa, ile gabadhiisii baa ka mid eh, walam yaktumhu, laakiin muna qarinin. War muxuu meeshaa ku weydiiyey? Uu isiito, wuu nacay, laakiin muna ka qarinin buu yidhi. Wuxuu yidhi qaala Cumar, wuxuu yidhi: hiya iyadu Xafsat iyo wa Caaishatu. Uma akhada, wuxuu gudagalay, yasuuqu lxadiida, xadiidkii inuu kaxaynayo Cumar.
Faqaala wuxuu yihi: kunaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacaadkeeda haddaan nahay, waxaan ahay qowman qolo oo naqlibu nisaaa, haweenka ka adag. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo gallo, wajadnaa qowman qolaan helay oo taqlibuhum nisaa'uhum, haweenkoodu ay ka adag yihiin. Fadalla nisaa'unaa, haweenkanagi waxay ahaadeen, yatacalamna min nisaa'ihim, haweenkooda kuwa wax ka barta. Haweenkii ansaareed ee ragga ka adkaabay kuwa nagina wax ka barteen. Qaala wuxuu yihi: kaana manzili, gurigeyguna wuxuu ahaa, fii Bani Umayata bni Zaydin, reer Bani Umaya guryahooda ku dhex yiilay, oo bilcawaali, duleedka Madiina. Fataqadabtu yowman, maalin baan cadhooday buuhi, calaa imra'ati, islaantaydi baan u cadhooday. Faidaa hiya turaajicunii, waaba iyada hadalkii igu celin oo ila doodi, ila waxbaa la baray. Fa ankartu an turaajicanii, waxaan inkiray inay igu celisay buuhi hadalka. Faqaalat, waxay tihi: maa tunkiru, miyaad inkiraysaa, an uraajicaka, inaan kugu celiyo? Fawallaahi ina aswaaja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisaaba la yuraajicnahu ku celiyey, watahjuruhu, weliba way hijrootaa, ixdaahuna midood, alyowma, maalin, ila leyli, habeenkii intay ka rasuulka intay u caroodaan bay maalin ay laba hadlay ka hijroodaan. Qaalad waxay tihi: waa tahay. Fadalabtu, waan tegey buui, waa Cumar. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u galay. Faqultu, waxaan idhi: aturaajiciina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalka ku celisaan? Faqaalat, waxay tihi: nacam. Faqultu, waxaan idhi: atahjuruhu ixdaakunna, midiin miyay ka hijrootaa rasuulka, alyowma, maalin, ila leyli, habeenkii intii ka? Qaalad waxay tihi: nacam. Qultu, waxaan idhi buuri: qad khaaba, way hoogtay, man facala daalika, arrintaa midii fashay, oo minkuna, idinkaydan kamida, wa khasira, walla midkaasi waa khasaara. Manta lafdigeeda loo celino, man facalad wa khasirat waxaan loo dhihin mantaa ileen iyadu iska ismi mawsuulaho. Waman wamaa wahal tusaawi maa dukir wahaakada duu cinda dayibin shuud buuri ina Maalik. Marka wax walba macnaa way iskaga dhacan lixda sinfiba manta. Wuxuu yidhi: afata'manu ixdaakunna, midiin aamin miyay ka tahay, an yaqdab Allahu, ilaahay inuu cadhooda, calayhaa, korkeeda, liqadabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka cadhadiis? Faidaa hiya, waaba iyadii oo qad halakad, markaa halaagsantay hadduu ilaahay u cadhooday. Adigu Xafsay, laa turaajici rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkaa ku celini, walaa tas'aliihi shay-an, waxbana ha weydiin, wasaliinii, ani i weydiiso, maa badaa laki, wixii kuu daahira, walaa yaquranaki, una ku dagin, an kaanat, inay tahay, jaaratuki, gabadha deriskaaga lagula qabo, waa Caaisha, hiya iyadu awsama, mid qurux badanoo wa axaba, la jecel yahay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, minka, adi lagaa jecel yahay. Yuriidu Caaishatu u jeedaa, gabadhaha ku degtoobin buuri. Qaala wuxuu yihi: wa kaana lii jaarun, deris baa i sugnaa oo min alansaari, waa Cumar. Fa kunnaa, waxaan ahay, natanaawabu nuzuula, soo degidaan ku moorgeysan jiray, aanu soo dhaadhacno, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa meel fog bay deganaayeen. Fayanzilu yowman, maalin buu soo dhaadhacaya, wa anzilu yowman, ama maalin baan soo dhaadhacay. Fayaatiinii, wuxuu ila imanaya, bikhabari lwaxyi, waxyiga warkiis, iyo wagayri keyrkii. Wa aatiihi, anna waan ila iman jiray, bimili dalika, arrinkaasoo kale maalin baan soo dhaadhaco. Wa kunaa nataxadau, waxaan ahayn kuwa ku sheekaysana waa asxaabte, Ana Ghasaana, qabiilka reer Khasaan, tuncilu lkhayla, fardaha inay kaba u xidhayso, litaqzuna, inay nagu soo duusho, ila waa loo kaba xidhaa, taasaan ka baqaynin. Fa nazala saaxibi, saaxibkaygibaa soo dhaadhacay. Uma ataana cishaa, waqti cisho uu ii yimid buuri. Fa daraba baabi, albaabkaygiibuu garaacay. Uma naadaanay, wuu ii dhawaaqo. Fakharajtu ilayhi, waanu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: xadatha amrun cadiimun, arrin weyn baa dhacay Cumarow. Qultu waxaan idhi: maadaa, maxayba? Ajaa'ad Khasaan, warma Khasaan baa timid? Qaala wuxuu ihi: laa, bal acdamu min dalik, arrinkaa wax ka weyn baa dhaco, waa akbaru, ka dheer. Dallaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam nisaa, nabigaabaa haweenkiisii furay. Faqultu waxaa idhi: qad khaabad Xafsat, haddaa Xafsa way hoogto, wa khasirad, way khasaartay. Qad kuntu waxaana adunnu haada, arrinkaa mid u malaynaya, kaa'inan, mid ahaanayo inuu yahay, waana ka baqayin. Xataa idaa sallaytu subxa, subxi markaan tukaday, shadadtu calaa hiyaabi, dharkaygi waa isku adkeey. Uma nazaltu, waan dego. Fadakaltu calaa Xafsataanu galay, wahiya tabki, iyadoo ooy. Faqultu waxaa idhi: adallaqakuna rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii maydan furay? Faqaalat waxay tihi: la adrii, ma ogi, haa huwa daa, isagii waka, muctasilun fii ahlihi mashruuba, qolkaas kore ayuu ku dheeraaday, ku fogaaday jooga. Fa ataytu, waxaan u tagay, gulaaman low, addoon rasuulka u sugnaado, aswada, madow. Faqultu waxaan idhi: ista'din licumar, Cumar inaan u dalabada waa anige. Fadakhala, wuu galo. Uma kharaja ilaya, wuu ii soo baxay. Faqaala wuxuu ihi: qad dakartuka low, rasuulka waan kuu sheegay inaad taagan tahay. Fasamata, wuu aamusay. Arrintu maalintaa waa inkaaraatay. Inaad taagan tahay rasuulka waan u sheegay, rasuulka wuu aamusay. Hata waa Cumar ninkaas, weligii lama celin jirin. Fandalaqtu, waan tagay buu yihi, xata intahaytu, intaan ka gaaray, ila mimbari, xagga mimbarkaan u kacayo. Fajalastu, waan fadhiistay. Faidaa cindahu, mimbarka agtiisa waxaaba rahdun, jamaacadu, juluusun, fadhiyo, yabkii bacduhum, barhkoodu ooy. Koox halkaa saxaabada madaxa isla gasho ooy baan ugu tegey. Fajalastu qaliilan, in yar baan la fadhiistay. Uma halabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayay murugta aha. Uma ataytu lghulaama, addoonkaybaanu imid. Faqultu waxaan idhi: istaadan licumara, Cumar inaan u dhala. Fadakhala, wuu galay. Uma kharaja ilaya, wuu ii soo baxay. Faqaala wuxuu ihi: qad dakartuka lahu, rasuulka waa kuu sheego. Fasamata, wuu aamus. Fawallaytu, waan jeedsaday, mudbiran xaalaan ahay. Faida alghulaamu yadcuunii, addoonkiibaaba markii ii yeedhi, kolkan ka jeedsadayba wuu ii yeedhay. Faqaala wuxuu ihi: udkhul, soo gal, faqad adina laka, rasuulku wuu ku idnay. Fadakhaltu, waan galay. Fasallamtu calaa rasuulillahi, waan salaamay, sala allahu calayh wasalam. Faidaa huwa mutakiun, waaba isagoo ku dangiiga, calaa Ramli xasiirin, darin laga sameeyey, macnaha laamaha nakiisha, qad afara fii janbi, dhinaciisana uu saameeyey. Faqultu waxaan idhi: adallaqta yaa rasuul Allah, rasuulku Ilaahay ow, mayaa furtay nisaa'aka, haweenkaaga? Farafaca ra'sahu ilaya, madaxiisu ii kor yeelo. Wa qaala wuxuu ihi: laa, maya. Faqultu waxaan idhi: Allahu akbar, haddaa waa arrin weyn. Low ra'aytanaa, haddaad na arki lahayd, yaa rasuul Allah, wa kunaa annagu macshara Qurayshin baan ahayno, qowman, qole ayaan ahayn buuri, naqlibu nisaa, haweenka waan ka adkay. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo galay, rasuulkiiba furfuri, wajadnaa qowman, qol aan helay oo taqlibuhum nisaa'uhum, haweenkoodu ka adag yihiin. Fadafiqa nisaa'una, haweenkanagii waxay gudagaleen, yatacalamna min nisaa'ihim, haweenkooda inay wax ka bartaan. Fataqallabtu cala imra'ati, islaantaydi baan ku carooday, yowman, maalin. Faidaa hiya turaajicunii, waaba iyadu ila doodii, hadalka igu celin. Fa ankartu, waan inkiray, an turaajicanii, inay igu celiso. Faqaalat waxay tihi: maa tunkir, miyaad inkiri, an uraajicaka, inaan kugu celiyo? Fawallah ina aswaaja nabiyi sala allahu calayhi wasalam la yuraajicnahu, nabiga haweenkiisa hadalka ku celiye. Watahjuru ixdaahuna, midood baaba ka hijroon, alyawma ila leyl, maalintan iyo habeenkii intii ka. Faqultu waxaan idhi: qad khaaba man facala dalika minhuna wakhasira, afata'minu ixdaahuna an yaqdaba allahu calayha liqadabi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, faidaa hiya qad halaka. So intaad soo wada martay ma inta dhan waa qisadii dib loogu laabtay. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa muusooday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, qad dakhaltu calaa Xafsata, Xafsaanu gala. Faqultu waxaan idhi: laa yaguranaki, una ku dagin, an kaanat jaaratuki, gabadhan lagula qabay dariskaagii inay tahay, hiya iyada awsamu minki, mid kaa qurux badan oo wa axabu ilaa rasuulillahi, laga jecel yahay, sala allahu calayhi wasalam, minki adeeg. Saasaan ku idhi Xafsa. Fatabasama ukhraa, mar kaluu muusooday. Faqultu waxaan idhi: astanisu yaa rasuul Allah, a astanisu, maku weeshadaa, maku weeriya, ma kula jooga yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu ihi: nacam. Fajalastu, waan fadhiisto. Fa rafactu ra'si, madaxaygaan kor yeelay, fi lbeyti, gurigii rasuulka dhexdiisa. Fa wallaahi maa ra'aytu, maana ku arag, fiihi, guriga rasuulka, shay-an oo yarudul basar, aragga celiye, wax kolkaad saa u dhowrta araggaaga soo celin karo, la dhowri karo, ilaa uhuba, maqaara mooye, alaaatan, saddexa, saddex maqaarun baan ku arkay. Faqultu waxaan idhi: udcu llaha yaa rasuul Allah, rasuulow Alla u bari, an yuwasica calaa ummatik, ummadaada inuu u waasiciyo risqiga. Faqad wasaca, Alla wuu waasiciyey, calaa Farisa waruum, wahum iyaguna laa yacbuduuna Allaha, alla ma caabudaan. Fastawaa jaalisa, rasuulku waa fadhiistay. Uma qaala wuxuu yihi: afii shakin anta ya bna Alkhadaab, ma shaki baad ku sugantaha? Ulaa'ika kuwaa qowmun wey, cujilad lahum, waxaa loo dedejiyey, dayibaatuhum, wanaagyadoodii, filxayaati dunya.
Faqultu waxaan idhi: istakfir lii yaa rasuul Allah, dembi dhaaf Ilaah ii weydi, waan qaldamay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku aqsama mid ku dhaartay calaa an laa yadkhula calayhina shahran, bil inuuna u gelin haweenka, min shiddati mawjidatihi, cadhadiisii daraaddeed darrideeda, calayhina haweenka uu cadhoodo, xataa caatabahu Allahu caza wajal, intuu Ilaahay ka cadhaan. Qaala Zuhriyu, iyaday raacsan tahay. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: fa akhbaranii Curwatu baa ii warramay can Caaishata qaalad waxay tihi: lamaa madaa 29, 29 markay tagtay, leylata habeen, dakhala calaya rasuulullahi aa ii soo galay sala Allahu calayhi wasalam, bada'a bi, wuu igu bilaabo. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuul Allah, inaka aqsamta, adu waxaad ku dhaaratay anlaa tadkhula calayna shahra, bil inaadan noo soo gelin, wa inaka dakhalta, haddana waad soo gashay, min 29, 29 baad ku soo gashay, acuduuna xaaladaan tirinay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina shahra 29, bishu 29 way noqotaa. Uma qaala wuxuu yihi: yaa Caaisha, inii daakirun laka, anugu waxaan kuu sheegi amran, falaa calayka, korkaaga maa anlaa tacjalii fii, inaadan ku degdegin baa ilakum, xataa tasta'mirii abaweyka, labadaada aabba intaad kala tashato. Uma qara'a calaya, wuxuu igu aqriyay alaayat: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, xataa balaga, intuu ka gaadhay, ajran cadiima. Qaalat Caaishatu waxay tihi: qad calima wallaahi, qad calima, wuu og yahay, wallaahi baa dhaare, ina abaweya, labadayda abba, lam yakunaa, inayn ahayn, liya'muraanii, kuwa ay amraya, bifiraaqi. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi: oo wa fii haada, ma arrinkaasaan astamiru abawaya, labadayda abba kala tashan? Fa innii uriidu llaha warasuulahu wadaara alaakhirata, ilaah iyo rasuulkii aakhiraan doortay tiri. Qaala Macmarun wuxuu yidhi: fa akhbaranii Ayuubu, wuxuu ii warramay Sakhtiyaan, ana Caaishata qaalad inay tiri: laa tukhbir nisaa'aka, haweenkaaga ha u warramin, annii anigu ikhtartuka, inaan ku doorto. Faqaala laha nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha arsalanii, Ilaahay wuu isoo diray, mubaligan xaalan mid wax gaadhsiin, walam yursilnii mutacanitan, anigoo wax adadkeeya muuna isoo dirin. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi Qataada: saqad quluubukumaa, faqad saqad quluubukumaa, macnaheedu ay maalad quluubukumaa, quluubtiina aylatay. Wallahu subxana wa tacaala.